أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Ilaahay cibaadada ha inagu soo duwo, isla markaana rabbigeen ha inaga aqbilo. Waxaan rabnaa maanta inaan ma arkaysa waxyaabo la qarinayo oo Villa Soomaaliya ka socda oo runtii haddii aan sheegno ma arkaysa sida ciwaankeena aad aragtaan ay aada uga naxayaan qolyahan muruge iyo macluul ee ummadda lugooynayo ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Walaalayaal, sida ciwaankeenna aad ku aragtaan shaashadda, Villa Soomaaliya waxaa ka socda guluf aada u dhib badan, isla markaana lagu beddelayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gulufkaasi sidee buu u socdaa? Maxaa u dambeeyey? Saacadihii u dambeeyey maxaa jiray? Kulamadii dhacayay say u dhaceen? Kolley ilaahay hadda idaacad inta aanu wareegaynay oo soo hadal qaaday barnaamijkaasi ma jiro, laakiin macnihii waxaan rabnaa inaan ma arkaysa miiska aan idiin saarno waxaa magaalada Muqdisho meelaha qarsoon ee Villa Soomaaliya ka socda. Laakiin waxaan ku hormarayaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, sida aad ka wada dheragsantihiin ama aad ka wada macnihii wabaxdeen, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland maalintii shalay ahayd baabuur dadka reer Mayland ee Wallaweyn laga leeyahay ayaa waxa uu aaday duurka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, si meeshaasi dhagxaan ama jaay sida caadada ay u tahay qutulyoonkiisii macnihii uuga soo shaqaysto. Laakiin baabuurkii hawdka markuu galay waxaa afduubtay Salballaartuu ee ma arkayse ka soo duushay Hirshabeelle, siiba garabka reer Amiin Jeesow ee ma arkayse aaggaasi guluf badanna macnihii si dhulka ay kala bar u yeeshaan dagaallo badan iyo dadaal geliyey oo laakiin ay ku guulaysan waayeen sida xaqiiqda ah.
Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama xaajada ay ka dhigeen. Baabuurkaasi markay qabsadeen reer Amiin Jeesow oo garabka Salballaarta soo duushay ah, ee iyaguna dawaagii hore dadka mayga ah astaanta lagu yaqaano waxay ahayd Ilaahaa jooga. Waa kelmad wanaagsan, Ilaahay wuu joogaa, laakiin Ilaahay isagoo jooga haddana haddii dhibaata laguu geysto aayadda cafiska way u dabamarinaysaa. Waxaa lagu leeyahay inta laguu geystay u geyso, haddaad cafisidna kasii fiican. Aayadda cafiska ma soo hormarin sida culimmada aan ka baranay, waxaa soo hormaray war inta laguu geystay geyso, haddii aad cafisidna kuu khayr badan. Macnuhu waxaa weeye dawaagii hore aayadda dhanka dambey ka qabsan jireen dadka Mayland, oo haddii dhibaata loo geysto dhibaato ku aarso Ilaahay uu yidhi inta laguu geystay u geyso, alyad bilyad, naf naf, adin adin, il il, dheg dheg ha loo gudo Ilaahay uu yidhi. Iyagu aayadda qaybta hore way ka boodi jireen, marka dhag la siiyo qaybta dambe oo cafiska ah ayay qaadan jireen. Mudday ku dhaqmaayeen, intaasoo dulmioo loo geystayna cafiskaasi Ilaahay wax badan ayuu kaga dulqaaday, inkastoo la gumaaday. Laakiin maadaama dadkii Soomaalida ahayd islaamnimo iyagoo sheeganaya haddana diinta Islaamka ka been sheegaya faclan dhaqan ahaan dhaca wax kasta oo diinta ay reebtay, wadaadkii isagoo addimaya, wax soo dhacaya, wax macnihii dilaya, kufsanaya, boobaya, aan laga hadlaynin. De marka dadka Mayland waxay go'aansadeen aayadda siday tahay inay u qaataan. Marka hadday dhabbihii soo mareen, ha haddii dhag la siiyo iyaguna dhag inay siiyaan cafiska, macnihii ha dambeeyo 60 sano hadday wax cafis ay qaadanayeen, marka 60kaas sanaa ku filan aakhiro sidaan rajaynayo. Marka isku soo wada duub, qofna waxaa la cafiyaa markaad isku xoog tihiin, laakiin qofka hadduu aaminsay inuu kaa sarreeyo, cunsuriyad ay ku jirto, santaag uu ku jiro oo kascad u samaynayo, oo waxba igama tari kartid ah, cafintaadu wax kama jiraan waay. Xoolo saas lagaga dhacay aakhira ma kuu imaanayaan. Laakiin marka aad isku awood tihiin, adoo kari kara inaad aarsatid, haddii dar Ilaahay aad u dhaafto, markaas weeye marka ma arkayse macnihii cafintaadu ay meel imaanayso. Marka sidaasi daraaddeed Wallaweyn marka gaari baa laga qabsaday shalay, kaynta ama duurka looga qabsaday. Waa gaari shacab ah aan hubaysnayn oo waxba aan gelin, niman geeleyaa qabsaday oo macnihii meeshaasi geel ku daaqsanayo oo marti ah oo Hirshabeelle ka soo duulay. Okay, waayadii hore martida edab bay yeelan jirtay, laakiin hadda marti munaafiqiin oo edab daranaa badatay. Waxaana lagu qasban yahay in la iska celiyo dadka noocaasi siday diintuba nagu tiri. Marka isla markii lasoo qabtay dadka mayga ah, Ilaaha joogo, aa baabuurkeennaa maqan, seen yeelaynaa ma aysan dhihin. Gaari ganacsato u raran yahay oo ma arkayse reer Salballaarta Amiin Jeesow kuwa baabuurka qabsaday ah ayay Wallaweyn ku qabteen daqiiqada gudahooda. Ma qabteen? Haa, baabuurkaasi ka hanti badan, ka dhaqaalo badan oo ka macnihii ayaa Wallaweyn dhakab lagu yidhi. Idaacadahooda iyagoo sheegaya ma aragteen? Ha, macnihii idaacadahan 24 saac macnihii islaan maxaa ah markay kufto maantoo dhan naadinaya ma aragteen iyagoo sheegaya? Haa, mayaan u baahannahay ma sheegayaan, mana macnihi u samaysna. Sababta waxaa weeye waa macnihii caado soo jireen ah 60kii sano ee lasoo dhaafay ee ilaahi hadda dadka maygaa marka dhib loo geysto in idaacadaha lagu duugo, bal iyaga dembiilayaal laga dhigo iyagoon waxba galabsan. Walaalayaal, hadda nin la yidhaahdo Odaxaad oo afhayeenka beelaha Salbalaar aan ahay yidhi beryahan waagii Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaruhu ahaa oo dadka uu ku tumanayay dowladda halala shaqeeyo waxaan ahayn lama haynin. Dowladdu halala shaqeeyo, dalka dowlad buu u baahan yahay, waxaan ahayn ma lahayn. Maalintii Khayre la riday habeenkii af labadii daan buu yeeray, Dhaa waa lagu xadgudbay, dhaa ma yeelayno. Waa odaygii Soomaalinimada sheeganaya oo bambatuurkii Itoobiyana ahaa. Okay, hadda nin Cabdimaalig ay dhahaan oo carruurtii bambatuurka ahayd oo macnihii ka tirsanayd Shabaab oo bambooyinka dowladda kusoo tuuri jiray la garanayo, oo Khayre markuu meesha yimaaday awoodda ra-iisul wasaaraha taliyaha Danab Soomaaliya guutada Belidoogle fadhida u dhiibay, oo la ogyahay inta dhibaato uu geystay oo dagaalkii Wallaweyn ka qayb galay, ayaa markii ugu dambaysay Khayre markii la riday ninka ciidan isku soo dubariday oo rabay inuu ka hortago dowladda Farmaajo noqday. Waa tii Gorgor ay hareereeyeen oo la yidhi habeenkaasi haddii Gorgor uu soo dhaqaaqo Odowaa loo adeegsaday, dabkaa laga dhiga, la yidhi ha la burburiyo sidoodaba. Haddii taliyo uu yahay, maxaa qabiil dhex geliyey? Maxaa siyaasad dhex geliyey ninka ciidanka ah? Sow ma ujeedid? Waa la xiray. Hadda Odaxaad Mukhtaar Robow baa xiran, ninkii Soomaaliya Shabaab la dagaalamay oo ka qaaday ah, ninkii waddooyinka Muqdisho furay 17 sano ama 16 sano iyadoo Xamar aan la isu gudbi karin, macnihii Muqdisho kala furay oo taariikhdu ay xusayso oo la garanayo. Hal maalin Odaxaad isagoo u hadlaaya ma aragteen? Cabbaasiraaji oo la dilay magaalada Muqdisho, Odaxaad isagoo u hadlaaya ma aragteen? Maya. Hadda ayuu wuxuu leeyahay nin dalka usoo halgamay oo macnihii taliyihii, ma arkaysa, gaashaanla ah, taliyihii Danab ah ayaa la macnihii macna daro loo xiray, nin qaranka u shaqaynayay, bambatuurkay qaraami waay. Marka isku soo wada duub, dadka Mayland horta idaacadahana sidaas bay ka yihiin. Haraadigii soo harayna waxaa weeye iyaga in la isku mashquuliyo ayay, ma arkaysa, xisaabtoodu keentay. Laakiin waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo qarnigan soo jeestay in ay wax badan fahmayaan oo horey ay u socon doonaan. Walaalayaal, Wallaweyn xaalkeedu waa sidaasi. Amni darro way jireen, laakiin baabuurkaasi marka la qabsaday iyaguna waxay la wareegeen gaari isla markiiba. Marka hadda ciyaarta meeshaas ayay joogtaa. Waxaana rajaynaynaa in ay sii labayn, saddexayn, tobnayn doonaan, waayo halka gaari ee Mayland 10 gaari macnihii waa uu ka kulul yahay. Halka wiil ee Mayland ee la dilo waa in 30 wiil oo wiilasha kale ee, ma arkaysa, macnihi maxaaga uu ka kululaadaa. Halka, ma arkaysa, gabar ee Mayland waa in 80 gabdhood ee kuwa kale ay ka kululaataa. Marka sidaa loo dayo ama far la saaro, waa in macnihii heerkaasi ay gaadhaa. Dareenka dadkana sidaas ayuu ku socdaa. Walaalayaal, Wallaweyn waan ka gudbaynaa. Marka waxaan gelaynaa meelaha halista ah, taxadar bay u baahan tahay. Waxaana rajaynayaa in, ma arkaysa, macnihii aan ku dheeraan doonin. Qofkii siyaasadda danaynayow, xalay, dabcan maanta waa Jimce, xalay magaalada Muqdisho kulamo gooni gooni ah oo kala duwan ayaa ka dhacay. Inkastoo Muqdisho waayahan kulamadeedu ay iska badnaayeen, haddana kulamadu way sii laba jibbaarsadeen. Annagu waxaanu sheegnay xalay in xildhibaanada Mayland ka soo jeeda badankood aysan soo noqon doonin. Liiska aan helnay oo macnihii Cabdicasiis Karasaay iyo Farmaajo macnihii ay dhigteen maamulkaase Allah wata, haddana sida ay wax yihiin ayaan idiin sheegaynaa. Haddii xildhibaanada lagu mashquulsanaa in la bedelo, haddaba xalay waxaa kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay saq dhexey isku gaareen, way kulmeen. Warbaahinta Southern Media Corporation goobjoog bay ahayd. Maxamed Mursal waxa uu Farmaajo kala hadlayay in kursigiisii uu khatar ku jiro, xildhibaannimada uu ku soo noqonayo, sidaa daraaddeed wiilka uu abtiga u yahay ee Cabdicasiis Lafta Gareen in laga yuriyo oo kursigiisii uu helo oo guddoomiye baarlamaan uu rabo inuu isu soo sharaxo. Saasuu Farmaajo u sheegay. Farmaajo isagana madaxuu nuuxnuuxinaya, laakiin Waa la isku daba jiraa. Farmaajihii sidaas macnihii ula kulmay Maxamed Mursal, Farmaajaha nafsadiisaa bedela hadda miiska saaran. Haddana xalay kulanka kale waxa uu ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale waxaa xalay kulmay saacaddu markay ahayd ayna soo kala tageen Geeska Afrika goorsheegtada Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland Soomaaliya markay ahayd 12-ka habeennimo, waxaa shir kusoo kala tegay oo macnihii albaabada u xidhan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Salbalaar. Dadkii yidhi annagu ma doonayno cad quureed ra-iisul wasaarenimo 4 bilooda, iyo waxaa kulmay dulaalka Soomaaliya iyo dalka Qatar, Fahad Yaasiin ayaa kulmay. Meelaha aan taabanayno waa halis hadda ogow, waa meelaha la isku dilo. Ayaa kulmay iyaguna. Maxaa lagu wada kulmay? Nin walba waxbuu wataa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo dhejiyey, uu yidhi waxaan u baahanahay, sidaan awalba idiin sheegnay haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus, waxaan idiin sheegnay in ra-iisul wasaaraha macnihii muddo kororsi uu raadin doono oo baarlamankana uu la hor imaan doono codsigaasi ugu yaraan xataa hal sano. Wuxuu yidhi anigu 4 bilood way igu yadhahay inaan doorasho ku soo diyaariyo, 4 bilood aad bay iigu adag tahay. Mulkiile Fahad Yaasiin, waxaan u baahanahay in ma arkaysa ugu yaraan muddo hal sano ah la iigu daro baarlamaanka, macnihii laygala shaqeeyo in hal sano oo macnihii muddo kororsi ah oo aan awoodi karo inaan kusoo diyaariyo doorashada macnihii aan helo. Marka sidaa uu soo jeediyey rabitaanka Maxamed Xuseen Rooble sidaasuu ahaa, laakiin sheeko ka duwan ayaa loo sheegay. Niyow dhegaysaa la yidhi, adigu annagaa ku soo dalbannay, rabitaanka Farmaajo kuma aadan imaanin. Dowladda Qatar oo aniga wakiil aan uga ahay ayaa macnihii ku soo dalbatay. Nin baari ah inaad tahay oo macnihii Qatar u dhega nugul oo war maqlaaya, nasta digtoonow. Macnihii marka la yidhaahdo dhega fudud, sidii ma arkaysa macnihii haweenka qaarkood laga sheegi jiray, haweenaydu ninku waa socoto, naagtana waa sugatay dhahan Soomaalidu. Haweenayduna waa inay dhega fududaataa. Kaalay keen ya waa in ma arkaysa ay u dhega nuglaataa ninkeeda la dhihi jira oo kale. Waxaa la adigu waa inaad dhega nuglaataa. Maxamed Xuseen Rooble waxaa la yidhi niyow adigu sanad baad ka hadlaysaa, sida aan anagu rabno haddaad u shaqaynaysid, waxaan doonaynaa baa la yidhi inaad ka badan aad sii joogtid, ama doorasho ha la aado ama yaan la aadin. Haa, laakiin madaxweynaha Farmaajaha la leeyahay in badan inaad ka amar qaadatid maahan ya, isaga kuma soo dooran. Farmaajaha nafsadiisii afkeennaa isku ammaan baa la yidhi ayaan rabnaa inaan beddelno. Yaa dhahaya? Dulaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Sababtoo ah waxaa lagu sifeeyey Farmaajo wuxuu noqday baa la yidhi nin heerkii dowladda Qatar ay rabtay macnihii aanu noqon, macnihii obedient ma noqon, ey baari ah, macnihii sidii la rabay ma ahan, waa uu boodbood batay, macnihii meelo badan oo halisa ayuu lugaha la galay oo macnihii dadaalkii dhaqaalaha Qatar ay ku dhiibtay fashil badan macnihii gelinaya, macnihii waxyaabo badan, hadallo fara badan ka fiirsi la'aan buu u dhahaa. Waddamo fara badan oo Qatar ay la col tahay ayuu macnihii si fudud uga degaa, xiriiruu la samaystaa, macnihii wuu boodbood badan yahay. Macnihii waa in arrinta Soomaaliya annaga waa inuu nooga dambeeya, ilaan annagaa markii horeba 15 milyan oo dollar ku baxsanay, ciidamadana annagaa dhisannay, annagaa dhaqaale gelinayna, annagaana meesha ku hayna. Waxaa lagu yidhi Farmaajo inaan bedelnaan rabnaa, 2021-da inuusan soo noqonin ayaan doonaynaa. Haddii doorasho la aado iyo haddii muddo kororsi laga dhigaba, Farmaajo in ma arkaysa uu soo noqonaa la rabaa. Maxaad ka leedahay? Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi waxba kama qabo anigu, laakiin inaan dhexdiina ku dhumo ma doonayo. Anigu dantaydu waxaa weeye in doorasho dalka aan gaarsiiyo, ciddii doonta madaxweyne ha noqoto. Haddaba Farmaajo markii arrintaasi ay dhacday, fariintu way gaadhay Farmaajo.
Fariinta way gaadhay in Qatar aysan ku qanacsanayn in beddel uu yahay. Fariinta way gaadhay. Warbixintan waa haaf, laakiin iyadoo sii dhammaystiran ninka lagu bedeli doono magaciisa annagaa keenayna haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Waxaa lagu bedeli rabaa oo la diyaariyey qabiilkiisi iyo magaciisaan soo ogaanaynaa. Nin hadda jooga dalka Qatar ku sugan, hadda saacaddaasi aan idinla hadlayno, nin hadda dalka Qatar ku sugan ayay dowladda Qatar u aragtay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booskiisii ay ku beddelato, iyadoo u arkaysa Farmaajo in uu yahay nin baarinimaday rabtay Qatar heerkii la rabay uusan taagnayn, oo nin ka baarisan oo macnihii isaga ka dumsan, dum u dhaha Jarmalka, oo ka damsan oo ka dansan oo isagu kasii liita oo macnihii nacamleeyo ah, af Ingiriiska waxaa lagu yidhahda "yes man", Farmaajo kasii liita inay keenaan bay macnihii doonayaan, oo macnihi ninkaasaa la rabaa in lagu bedelo Farmaajihii. Marka xalay ma seexday he? Farmaajo xalay gogoshiyaa ku gubatay, gogashii ayaa ku gubatay. Iscuncun macnihii boohin ayuu ka bixi waayey. Taleefanadu waxaa ma arkaysa sirdoonka uu xaqiijinayaa inuu taleefon ku waashay ilaa iyo waaga uu qarxay, uu ku oynaayay: "Yaa amiir", af Carabina ma yaqaano, "Yaa amiir, anaa tabcaan, anaa macnihi baari, anaa waladulqadar, anaa macnihi Carabi weligay aanan maqlin." Xasan Daahir Aweys, aniga Carabi anaa ugu liitaan isleeyahay Soomaaliya. Weligay shanaan keenay iskuulka, mana dhici jirin, maadooyin kalaan ku baasi jiray. Xasan Daahir Aweys oo Xisbul Islaam hogaaminayay, Corneel Magudbe, ayaa waraysigiisii af Carabi maalin aan dhegaystay. Faad Yaasiinkan hadda jooga ayuu u warramayay. Wuxuu yidhi: "War maxaad ma arkaysa dagaalka aad u wadaan?" baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas, bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas," buu yidhi. Annagu kulaha naxnu anaaba fahmi karee Carabigaasi, Corneel Magudbe, anigaaba fahmi karee. Kulaha naxnu darabnaa, annagu waxaanu tuurnaa, saqiiru rasaas, macnihii xabad saqiiraan tuurnaa kulaha. Bacdeen kadib markaan saqiiru rasaas aan tuurno, darabnaahum waxay soo tuuraan kabiiru rasaas. Oo adigu haddaad macnihii xabad yar yar aad tuurto, xabadba haddaad tuurto, ama yar yaraato ama ha weynaato, macnihii mid waaweyn ma lagugu soo jawaabayo miya? Mid ani marka waxaan dhahay telefishinkan fiirsanayay markii Muqdisho taxtaraq Aljasiire ay dhahaysay ahayd. War waxaan dhahay carabigaas anaa fahmi kare, naxnu darabnaa saqiiru rasaas, bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas. War anaaba fahmi karaan dhahay kaasi, anoo aadana aadan Ingiriisa oo af Carabi hada mudiirun, hada timsaaxun, hada maktabun, ha intaas keliya ka bartay, anaaba fahmi karaan dhahay. Ha kaasi Carabi miya? Ha naxnu darabnaahum saqiiru rasaas, bacdeen darabnaahum, naxnu darabnaa saqiiru rasaas, bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas, ayuu yidhi Corneel Magudbe. Sidaasuu yidhi. Marka Farmaajo xalay teleefonka af Carabiga si fiican uma aqoonin isagu, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, xataa Ingiriiskiisu waa garam garam. Markaasaa wuxuu leeyahay teleefonka: Ya amiir, ana waladulbaari, ana waladulbaari Qadar, ana muxtarim aldawlat alqadariyat wa carabiyat wa bni Hashim, ana Somaal, ana uriidu macnihi inaan macnihi kalbun baariyun, kaanama kalbun baariyun qadariyun inaan noqdaan rabaa uu yidhi, sidii ay baari u ah Qadar inaan noqdo. Af Carabi weligay aanan maqal oo ma arkaysa haddii maanta macnihii lasoo bandhigo oo jumlad laysku rakibo, macnihii aan la qori karin qaabkiisii ayuu Farmaajo ku cataabaya. Ha anaa isti gabadhii tiri oo kale laxam, anaa isti laxam bay ahayd. Ninkii Carabkay u tagtay, anaa isti laxam ayay doonaysay, anigu waxaan doonayaa hilib. Markaasaa waxay tiri, ilan ma og tahay, gabar reer Galmudugay ahayd oo Sacuudiga u taariibtay. Markaasaa mid maaya intuu la kulmay oo cuqdad qaba sagaashameeye ayaa wuxuu yidhi: "Anaa isti laxam, aniga hilib baan doonayaa dheh," buu yidhi, "hilibka haddaa rabta dukaanka." Markaasaa waxay ku tiri: Dukaankii intay tagtay, istii intay ka dhuntay ayaa waxay tiri anaa ishtii laxam ay tiri. Carabkii wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billahi. Asbax min asubax. Carabtu waad og tahay, goor aroor ah dukaan carab uu leeyahay, haddii nin il weersho ah uu dhex galo dukaanka ama nin laangaro ah hadduu u tago, amase macnihii kelmado cajiiba haddii lagu salaamo, laa xawla walaa quwata uu dhaha, xataa hadduu faajir yahay. Marka anaa istii laxam, anigu hilib baan doonaya meeshii ay dhihi rabtay. Markaasaa waxay tiri anaa ishtii laxam, anigu xumadaydu waa hilib bay tiri. Carabkii wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata. Mar kale ay ku celinay, iyadu hadda hilib ay rabtaa, afkiyaa ka qaldan. Anaa ishti laxam, laa xawla walaa quwata, anaa ishti la inta muslim ani adu muslim ma tiid miya uu leey. Subxaan Allah yaa binti, xishood xishood. Carabkii markii dambe 9 jeer markay ku celisay, markaasaa wuxuu yidhi anaa ishti laxam. Markay tiri anaa zubag caddi uu yidhi, aniguna ma arkayse macnihii jilibkaygu waa laf buu yidhi. Ma garatay? Marka isku soo wada duub, Farmaajo xalay suu u lahaa anaa kalbun baariyun am anaa kalbun baariyun fi dawlat lqadariyun suu u lahaa. Markii dambea la yidhi asbax, salaad subax baa la aadamayaa ee qadka nooga bax baa la yidhi. Niyow, arrinkaasi annagu dilaal baa noo jooga oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo, isagaa kala hagaaya, isagaa qofka lagugu bedelaya, macnihii isagaa soo dhammaynaayo, ama haddaad joogaysid ama haddii ma arkaysa macnihii lagu tuuraayo, Fahad Yaasiin kala hadal. Fahad Yaasiin maanta ma seexday Villa Soomaaliya kuwa joogow? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma kala dhammaadeen maantay? Kulamadii xalay ka dhacayay Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Mursal xalay maxaa dhacayay? Ana kalbun baariyun, anaa kacanama kalbun baariyun dowlat lqadariya ayuu yidhi Farmaajo xalay. Aniga ey baari ah oo dowladda Qatar baari u ah ayaan ahay buu yidhi. Kama suurowdeen kan ugu liita Mayland hadduu madaxweyne yahay Soomaaliya inuu kelmadahaasi bahdalka ah uu ku hadlo, uu kursi ku raadsado. Gobonnimada mayga uu leeyahay baad meeshaas ka aragtaa. Marka horta xalay toole walaalayaal dhacdooyinkaas ayaa dhacay oo ninkii Farmaajo ahaa annagu waxa dhici doona ma ogin, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin xalay kulankooda inuu soo dhammaaday saacaddu markay ahayd 12-ka geeska Afrika, saacaddu markay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooblow, ma beenin kartaa xalay Fahad Yaasiin iyo adiga inaad Xamar ku kulanteen Villa Soomaaliya agteeda, isla markaana aad ka wada hadasheen muddo kordhinta adigu aad rabtid iyo Farmaajo in la bedelayo? Macnihii inuu Fahad Yaasiin kaala hadlay ma beenin kardhaa? Maya, ma beenin karaayo. Ilaahayna wuu og yahay, isagana wuu og yahay, Faad Yaasiinna wuu og yahay. Marka annagu warbaahinta SMC waan dhex taagnayn. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno haddii doorashadan dadban xataa la aadayo, sanad ha lagu daree, 4 bilood ha lagu daree, macnihii dastuurka ma ku taallaa in musharaxiinta oo macnihii xildhibaanada kursiga doonaya in lacag laga qaado? Ma dastuurka Soomaaliya ma ku taallaa? Balgala meelaha dastuurka ay ku qoraan kuwan daaquudka qora, waxaad fiirisaan dowladda federaalka qaabka doorashooyinka ma ku qoran tahay aqalka sare iyo aqalka hoose lacaga in laga qaado xildhibaanka markuu isu soo sharaxo? Ma ku taallaa? Maya. Go'aankaasi waxaa samaystay nimanka guddoomiyaasha gobollada jooga ayaa qorshahaasi la imaaday. Arrinkaasi waagii Shariif Xasan iyo 2016-ka la gelayay, Shariifka wuxuu keenay 4,000-4,000 iyo 5,000 in laga qaado qof kasta oo yidhaahda waxaan ahay murashax oo macnihii doonaya in xildhibaannimo uu usoo tartamo. Shariifka ayaa bilaabay. Shariifka wakhtigiisii, walaalayaal, 4,000 iyo 5,000 oo dollar baa qofka laga qaadaya. Hadda ogow, haddii afar qofood tusaale ahaan hal kursi hadday afar qofood ay isu soo taagto oo murashaxiin ah, ogow afarta qofoodba lacagta waa laga qaadaya. Kii hela ma ahana inta kale ma loo soo celinaya? Maya. Afarta haddii min 5,000 ay dhiibaan, shan shanta kun waa la qaadan. Dastuurka federaalkana kuma taallo.
Waxaa jeebkiisa ku shubanaya qofka gobolka jooga. Kuwii aan kursiga helin iyo kan kursiga helayba lacagta looma soo celinayo, way ka gubanaysaa. Waa sheekooyinkii dhoofka iyo bugta oo kale. Marka isku soo wada duub hadday marka lacagtii waa lasii laba jibaaray. Aan isweydiino, 2016-kii iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa isbedelay? Hadda waxaa laga dhigay, hadday awal 5,000 ay ahayd, ninka xildhibaannimada doonaya $10,000 waayo golaha hoose, aqalka sare ninka aadayana $20,000 waayo. Marka tusaalaan samaynaynaa, qalin iyo buug maskaxdaan u noqonaynaa, xisaabtaan u noqonaynaa. Inkastoo anigu aan jaahilahay, aqoon badan aanan lahayn, bal qalinka iyo buugga qaado. Soomaaliya oo dhan xagga dhig, Mayland kuwa ka soo galay oo 70-ka iyo dhowrka ah aqalka sare xagga dhig. Waxaan ka soo qaadaynaa 66 baan ka soo qaadaynaa xalay aan akrinay. Haddii 66 qofood oo golaha hoose ee shacabka u tartamayaan kursigaasi, kursi kasta waxaan ka soo qaadaynaa afar qofood ayaa ku tartamaysa. Haddii kursi kasta afar qofood ay ku tartamayso oo qof kastaana $10,000 laga qaado, 66 oo qofkiiba afar qof kursi ay ugu tartamayaan, oo afartaasi qofood kursiga 60,000, $40,000 laga qaado, 66 waxaad ku dhufataa xisaabtaasi ku dhufo, waa imisa? Waa imisa dee? $2,640,000 waay. Haddii kursigii afar musharax oo macnihii beesha ah ay u soo tartanto oo qofkiiba laga qaado 10,000, meesha ugu yaraan ka soo qabanaynaa waxaa weeye 66 waxaad ku dhufataa macnihii xisaabtaasi waa $2,640,000 waay. Lacagtaas xaggee aadaysaa? Yaa qaata? Kuwa maamul goboleedyada qaata. Ma cid wax loogu qabta male, dastuurka federaalkana kuma taalo. So uma jeedid? Aqalka sare haddana waxaad tijaabisaa, qalin iyo buuq qaado. Haddii maamul kasta uu leeyahay sideed ugu yaraan ama 10 senator, kursi kasta oo senator uu leeyahay haddii saddex qofood ay ku tartamaan, saddex ku dhufo 20,000 qofkiiba waa $60,000. Okay, kursigii $60,000 haddii laga qaado, saddex qofood ay kusoo tartanto, imisa macnihii dollar weeye? Imise lacaga? Lacagahaasi yaa qaadanaya? Yaa cunaaya? Xaggey maraayaan? Su-aalo maqan waay. Midda kale, 2016 iyo hadda macnihi maxaa qaaliyeeyey? Maxaa isbeddela? Maxaa qaali ka dhigay? Maxay sameeyeen? 5,000 ay ahayd, 20,000-aa laga dhigay meeshii aqalka sare ah, kan hoosena 10,000-aa laga dhigay. Macnihii sicir bararkan xaggee buu ka yimaaday? Taasi inaan ogaanaan u baahannahay. Waxaan rabnaa Hirshabeelle iyaduna baloomikay samaynaysaa. Waxay leedahay, war annagu doorashaan gelaynaa, sidii Baydhabo loo galay iyo Galmudug loo galay inna loo gala ma rabno, inaan isdooranaan doonaynaa, sida annagu aan rabno inaan isu dooranaan doonaynaa. Xamar bay ku shireen iyaguna, qayladhaantooda macni yeeraysa. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddayno marka Villa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar inay isku milmeen oo macnihii sirdoonka iyo ciidamada iyo siyaasadda Qatar in ay ku milantay markaan, oo macnihii iyadu ay iska maamulanayso tuurista Farmaajo iyo keenistii Farmaajo awalba ay keeneen iyo Rooble iyo Farmaajo ninka hadda lagu bedeli doono haddii aan wax isbedelin, isjiijiidka hadda jira, haddii Farmaajo macnihii raalligaraynta uu wado aan laga yeelin. Waxaa daliil u ah, bal aan fiirino warbixinada caalamka ay qorayaan. Aniga af Ingiriiska aad uma aqaan, laakiin warbixintan qofka Ingiriiska fahmayow bal aan wada fiirino. Warbixintan waa warbixin sir ah, waana warbixinada la isku dilo. The government of Qatar has started educating the forces of Somali's National Intelligence and Security Agency, NISA. According to the sources, around 40 NISA officers from four special devices have been trained on the process over the past 2 weeks in the Qatari capital, Doha. The officers attending the training, which includes a woman, were selected using the deputy director of NISA, who is additionally the acting director of NISA, Fahad Yasin, One of the officers attending the training who expressed skepticism about the training spoke to Now Africa. "We have been booked at Hyatt Regency Hotel. Qatari officers come to visit us and accompany some of our colleagues who are back late at night. The rest, along with me, receive one of" Oh, warbixintan way dheerdhahay, warka waa uu dheer yahay. Macnihii ma haddii aan maanta inkastoo damiin aan dul istaag ku samayn maago, waqti badan bay u baahan tahay, laakiin bal fiiri, waan isku dayi doonaa. The government of Qatar, dowladda Qatar ayuu leeyahay warkaasi, has started, ayaa waxay bilowday, educating, in ay macnihii barto ama ay tababar u furto, the forces, ciidamada, of Somali's national intelligence, sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya. Okay, wuxuu leeyahay NISA loo yaqaan. According to the sources, ilaha lagu kalsoon yahay sida ay tilmaamayaan, around 14 NISA officers, ugu yaraan ama ku dhowaad 14 sarkaal oo NISA oo four special devices, oo afar macnihii aaladaha khaaska ah macnihii qaabilsan ama loo tababarayo, have been trained, ayaa lagu tababaray, on the process, habka, over the past 2 weeks in Qatar capital Doha. Macnihii sirdoonnimada ama nabad sugidda wadiiqada loo maraayo, macnihii 14 oo afar si gooniya loogala baxay ayaa caasimadda Dooxa lagu tababaraya. Bal hadda Ingiriiska iga saxaday nimayo, anigu damiin baan ahay. The officers, warku wuxuu leeyahay saraakiishu, attending the training, ee ka qaybgalaya tababarku ama layliga, which includes, ee ka midka ah, a women, naag baa ka mid ah saraakiishaas tababarka la siinayo. Naagta ka midka ah, naagtaasi were selected, waxaa loo doortay, using deputy director of NISA, in ku-xigeen ahaan hay-adda NISA Soomaaliya iyada ay macnihi maamusho. Waxaa joogaa xagga dhig inay iyada macnihii deputy ay ka noqoto ku-xigeenka NISA, macnihii sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya oo Qadar meesha macnihii ay ninkan Fahad Yaasiin daba dhigatayna in laga sii dhigo. Waa la isdaba yaallaa meesha. Okay, Fahad Yaasiin. Okay, one of the officers, mid ka mid a saraakiisha, attending the training, ee tababar ka qayb galayay, who expressed, kaasoo macnihii u warbixiyey, skepticism, si shaki shaki uu ku jiro oo welwel oo cabsi cabsi ka muuqanayso, about the training, tababarka isagoo macnihii warramayey, ka warramayay, spoke to Now Africa, jariiradda Now Africa wuxuu u sheegay, uu ugu warramay, wuxuu yidhi: "We have been booked, annagu waxaa naloo booking gareeyey oo macnihii liiskeena lagu qoray, at the Hyatt Regency Hotel, hotelka Xayaat ee Regency ee ku yaala Qatar. Qatari officers, saraakiil Qatar ah, come to visit us, ayaa noo yimaada, and accompany, isla markaana ay weheliyaan saraakiishaasi, some of our colleagues, qaar ka mida saaxiibadeenna, who were back late at night, kuwaasoo saqdii dhexe macnihii dib loo celiyey. The rest, inta hadhayna, along with me, oo aniga ila socduu leeyahay warbixinta qofka soo gudbiyey, receive 1 or 2 hour educating the morning by retired Western officers, saraakiil reer galbeed ah oo macnihii shaqada ka fadhiistay oo pension ah ayaa macnihii tababarka nagu waday ilaa iyo waaga qacda waaga. Okay, bal warkan aada u dhagaysta. The education were given, we are given, macnihii tacliinta nala siiyo ama tababarka nala siiyo, is just ordinary, waa wax macnihii iska normal ah, caadi ah, after which we are free to go, kadib marka aan tababarkaasi dhammaysano ay tahay inaan macnihii bixi karno. The officer told Somali Affairs, fiiriya, sarkaalkaasi macnihii tababarka fidinayay wuxuu sheegay arrimaha Soomaaliya, wuxuu ka sheegay one of the grounds of anonymity. Macnihii wuxuu si weji kaama raba ah xaaladda Soomaaliya, weji kaama rabo, saasay tahay, saasay tahay Villa Soomaaliya, saasay tahay Farmaajo waa saas, madaxweynihin waa saas. Macnihii saasuu nooga warramay camal siduu uga warhaayo Soomaaliya xaaladeeda. Ahay my dignity, dowladaa jirtaa lagu leeyahay. Mukhtaar Robow waa la haystaa. Okay, in the recent years, sanadahan hadda macnihii dhowaa, the Qatari authorities, macnihii dowladda Qatar, have been deeply involved, waxay si qoto dheer leh ay u farafaraysay, ay ugu milantay the Somali Protection Agencies, hay-adda nabad sugidda oo loo in particular the NISA, NISA loo yaqaano, hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya Qatar baa ku milantay. Okay, warkaan ma Aadan Ingiriis baa dhahaya, ma SMC iyo Mayland kaliya baa sheegaya? Dhegayso, yaa sheegaya dadka aa war ka maqashaan, dhegayso haddaba. NISA ayay ku milantay and the armed forces, iyo ciidamada qaranka. The New York Times, jariiradda New York Times ee ka soo baxda Maraykanka oo aad aad u taqaanaan, recently, dhowaantan iyaduna wararku wuxuu leeyahay published, waxay macnihii daabacday, ay hawada gelisay a report, war ayay daabacday, linking, ee ma arkaysa warkaasoo ku taxan ama xiriir la leh the government of Qatari, in dowladda Qatar ay macnihii tahay to the bombings in Somalia, midda ku lugta leh bamgaraynta Soomaaliya, hadday tahay qaraxyada iyo ma arkaysa macnihii ee dilalkaba. Okay, warka wuxuu leeyahay as a result, macnihii bamamkaasi oo Qatar ay ka samaynayso Soomaaliya natiijadoodu ay tahay many Somalis, in dad fara badan oo Soomaaliya, have voiced protest, ay macnihii mudaharaad codkoodu ay ku muujiyeen at what they call, waxay ugu yeereen, Qatari suspicious activities in Somalia, macnihii Qatar halista shakiga macnihii ay ku hayso Soomaaliya dhibaataynteeda. Marka sidaasi daraaddeed dalka dadkii maamulayay horta Farmaajo xalay way la hadleen, waxay ku dhaheen bedel baa tahay, you are change. Sidii guri ma arkaysa mobilka ama jiifka ama wareegga laga bedelanayo oo kale, Farmaajo fariintaasaa u timaaday. Annagu marka SMC ah waan sii sheegaynaa wixii jira. Haddii la bedeli waayo ma eedda annagaa leh? Haddii la bedelo ma annagaa leh? Maya, waxba tareesadeena maaha. Annagu wixii hadda jira, situationka hadda Villa Soomaaliya ay ku sugan tahay, caloosha Villa Soomaaliya, in Villa Soomaaliya macnihii dowladda Soomaaliya Qatar ay isku milmeen, sirdoonka Soomaaliya in Qatar laga maamulo, oo awalba aad dareensanaydeen in Farmaajo awal 15 milyan Qatar ay ka dhiibtay, Faadyaasiinna uu dilaal u noqday, haddana la bedeli rabo haddii macnihii ay noqoto macnihii sida Qatar ay rabto nin ma arkaysa Qatar jooga lagu bedelana, waa siday macnihii aan sheegnay. Hadday noqon weydana macnihii waxbaa isbedelay oo waa la tuugtamay. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa baloomika culus baa jirta. Xildhibaan ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, Farmaajo ha dhihin, Faadyaasiin ha dhihin, walaa Qadarta. Xalaytoole Muqdisho lama seexanin, bahasha hawada ayay isku shareertay. Xildhibaanada Mayland waxaa taasi u dheerayd in Abdicasiis Lafta Gareen kumanaan kool ay ku dhufteen kaararka ma arkaysa hawaaladaha, ma arkaysa shirkadaha taleefanadu kaararkoodu inay aada u gadmeen iyaguna, oo ma arkaysa ay leeyihiin maxaa aniga miliiskayga ma la bedelayaa? Ma arkaysa macnihii warbaahinta oo dhan baa sheegaysa in ma arkaysa nala bedelaayo. Ma arkaysa macnihi maxaa waaye ballanteenna qadadii sidaan ma ahayn, Mukhtaar Robow in lasoo afduubo oo aan shib ka dhahno Karasaay ballanteenna saan ma ahayn. Iyagiina way isku mashquulsan yihiin. Intaa ma ahan saamaynta xildhibaanada kuwa hadda jooga inaan soo noqon doonin, xitaa gobollada kale ayay ka jirtaa. Galmudug xildhibaanada ka soo jeeda iyaguna inta badan sooma noqon doonaan. Xildhibaanadii horey usoo qaraaban jiray oo aan la jaan qaadi karin Farmaajo iyo Faadyaasiin iyo Qadar, iyaguna waa bedel inta badan sida xogta aan ku hayno, magacyadana waa ku maqannahay. Galmudug xildhibaanadooda federaalka u matala, kuwa soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin. Hirshabeelle la mid, Puntland ayaa ugu dhow xildhibaanadooda inta badan macnihii kuway rabaan inay soo diraan, walow iyada nafsadeeda aan ku maqannahay oo liiskooda aan raadinayno. Inta dhiman xildhibaanada aqalka sare ee ugu jira maygana annagoo idiin keeni doona kuwa soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin sida shaxda ay tahay. Marka jahawareer siyaasadeed ayaa ka jira Soomaaliya. Villa Soomaaliyana Meeshii ugu darnayd ayay taagan tahay. Mursal oo taagan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aniga kursigaygii Baydhabo waa inaan helaa oo baarlamanka aan ku soo noqdaa, iyo Farmaajihii oo nafsadiisii waa beddel baa tahay la leeyahay oo tuugtamaayo oo macnihii af Carabi oo dunidan anigu aana maqlin ku hadlaaya xalay oo dhan taleefon Qadar macnihii iyo meel walba wacaayey, isagoo dhahayay haa anaa macnihii waladun baariyun ka'annama kelbun baariyun, haa qadari wa dawla qadari, isagoo dhahaya. Intaa waxaa sii dheer guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo isaguna ma arkayse macnihii ninka uu yahay aan idiin sheegayno, horeyna aan idinkugu sheegnay. Waa haddii Farmaajo uu joogo oo Qadar ma arkayse qof kale aysan macnihii ka doorbidin. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ah oo 2021-ka haddii macnihii aan wax isbedelin kursigaasi ku fadhiisan doono hadduu Farmaajo joogo, waxaa weeye sofiso xildhibaanada 245 hay-adda nabad sugidda Faadyaasiin 9-ka milyan Qadar ka soo qaaday iyo dabagallada, ama Farmaajo ha joogo ama yaysa joogin, 245 xildhibaan oo dowladda federaalka ah Qadar nin ay wadato, Farmaajo ha noqdo ama ninka hadda lasoo wada ha noqdo, macnihii ay doortaan, waajib weeye in ay soo saaraan NISA. Qorshahaasi 9 milyan baa lagu soo qaatay, dallacaadaa lagu kala qaatay. Maadaama ay sidaa tahay, marka guddoomiyaha baarlamaanka waa nin hadda guddoomiye baarlamaan tiimka Reedow Reedow Baydhabo ka ah, waxaa la yidhaahdaa Cali Siciid Fiqi. Waxa uu joogi jiray dalka Beljamka, EU-da ayuu fadhin jiray, ergeyga ama waxaan dhihi lahaa ambaashatoorka federaalka Soomaaliya u fadhiya Beljamku ahaa. Wax matara haddaa aragtay kan ugu liita weeye. Islaantiisii ayaa Farmaajo ma arkaysa adeer ugu aadan. Islaanta kaa uu qabo wax matarahaasi waxa uu Farmaaja adeer ugu aadan. Sidaasi daraaddeed guddoomiyaha baarlamanka Baydhabo hadda fadhiya ayuu ku magacaaban yahay. Waxaa weeye buuran buuran cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye. Wuxuu galo iyo wuxuu guda ma jirto. Hadda waxa uu ku jiraa liiska Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Shariif Sheekhuna Maye oo xildhibaan ah, ninka booskiisii bedeli doona isaga waay. Annaga hadda idiin sheegay, annaga hadda qaar waan sheegnay kuwa la bedelaayo iyo kuwa ay bedeli doonaan, laakiin idinma wada sheegin, waa haynaa. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Cabduqaadir Biif baafkii shirqoolay madaxweyne Mukhtaar Robow aabihii oo Shariif Kariiri saaxiibla ah oo guddoomiye macnihii Baarlamaanka Federaal ku jira, ninka bedeli doona booska Shariif Sheekhuna Maye, ninka bedeli doona waa ninka la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi waay, oo hadda Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka Reedow Reedow ah. Marka isagoo guddoomiyaha gobolka ah, baarlamaanka Baydhabo ah, ayuu macnihii noqon doonaa macnihii xildhibaan baarlamaan. Xildhibaan baarlamaan markuu noqdo, nimaan xildhibaan noqon guddoomiye baarlamaan ma ordi karo. Guddoomiyaha baarlamanka ay soo baasgaraysay Qadar Faadyaasiin ay soo baasgaraysay, Farmaajona uu qalinka ku duugay, Farmaajo gabadh uu adeer u yahayna qaba, Cali Siciid Fiqi waay. Ha ninka Maxamed Mursal bedeli doona, ninka Mayland kursiga raysal wasaarenimada hadday ordi lahayd ama madaxweynaha hadday ordi lahayd awood qaybsiga ku celin doona, idinku guddoomiye baarlamaan baa qaadateen odhan doona, Cali Siciid Fiqi weeye. Taa iyadana inaad ogaataan oo qalinka aad ku duugataan aad bay u fiican tahay. Cali Khaliif Gallaydh waa uu geeriyooday baa layidhi. Jigjiga horta waxay noqotay meesha lagu cuno qof kasta oo ma arkayse Soomaali ah, may iyo maxaa kuu doona ha noqdo, oo dowladdii Afweyne la soo shaqeeyey. Laakiin Allah u naxariisto ama Ilaahay uma naxariisto, labadaba idinkay idiin taallaa. Laakiin annagu xusuus qorayaal baa nahay. Cali Khaliif Gallaydh marna Hawiyuu caayay hadda ka hor BBC da, marna wuxuu caayay Mayland buu caayay. Marka uu caayay cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa la yidhi. Dad baa waxay dhahayeen mayd hadduu dhintay maxaa wax looga sheegaya? Dee Ilaahay la dagaalam.
Ilaahay waxaa ku tiraahdaa: Allahayow, maxaad Fircoon uga hadashay dhe? Allahayow, maxaa Abijahl uga hadashay dhe? Allahayow, maxaad ma arkaysa qoomu Shucayb oo isbaaro keenay adduunyadan, maxaad macnihii aad u soo qortay dhe? Ilaahay la dagaalan dee. Qofka wuxuu dhigay baa meel loogu dhigaa. Oo waxaa rabtaa ninka 20 milyan dhegooda wasaqeeyey oo mas-uul baan ahay dhahay, yaa ma arkaysa in wanaaggiisii la sheego qabiil ahaan adoo u difaacaya, oo xumihii iyo dhibtii iyo dhiibadii iyo dheebadii uu geystay inaan la sheegin baad doonaysaa. Soomaaliyow, cadaalad ma doonaysid. Sidaasi daraaddeed annagaa isku kiin sheegayna. Cali Khaliif Gallaydh hadda ka hor BBC da laga waraystay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, isagoo ra-iisal wasaare ka ah oo ilaaladiisuna Qanyare Afrax ay u badan yihiin, hubkana macnihii markii dambe Qanyare markuu hubka yeelanayo markaasay ahayd hubkii uu kala wareegay markii laga qaaday isagoo dibadda ku maqan. Wuxuu yidhi: "Dameer dabadii ninkii ka degi maaga danbaa badday." Waxay ahayd markii xilka laga qaaday isagoo dibadda ku maqan. Dameer dabadii ninkii ka degi maaga ama ka deg is yidhaahdaa, daba dameer ninkii ka deg is yidhahda, ilaan haraanti baa sugaysa. Hawiya dameero waay macnaha. Marka saasay ahayd. Marka labaad way duuban tahay. Uu caytamay waxaa weeye, wuxuu yidhi si furan: "Eelaay weligeed madaxweyne ma noqonaysuu yidhi, Soomaaliya kama noqonayso. Meesha hadda ay joogaanna xaqba uma lahan inay soo gaaraan." Anigu marka waxaan arkayay kuwo Mayland ka soo jeeda oo macnihii Cali Khaliif Gallayr markuu geeriyooday boostigii soo qaaday, ra-iisul wasaare horaa geeriyooday, ra-iisul wasaare horaa geeriyooday, oo nin adigoo nool naxariis kuu diiday oo isagoo dhintay sidee naxariis ugu doontaa? Aafaduu kugu dhigaysa oo ma jeedid. Macnihi ninka kuu diiday dalka aad adigu degan tahay iska leedahay, weligood qowmiyad dhan yidhi madaxweyne ma noqonayaan, meesha ay hadda joogaan guddoomiye baarlamaan baaba qalad ah inay meeshaas macnihii ay soo gaaraan, isagoo ka duulaya sifadii Dhafoor Moordi. Ila Siyaad Barre markuu jiray laba qofood baa ugu qooqanay, kan saddexaadna Siyaad Barre abtigiisuu ahaa. Labada qofood oo Soomaaliya gabdhahooda aan la shukaansan karin, lala hadli karin, oo macnihii sanka biyaha ka waday, oo xataa iyagoo shacaba bastoolada soo qaadan jiray, waxay ahaayeen Siyaad Barre reerihiisii, oo ma arkaysa macnihii Caabudu wax ka soo galay, oo xataa tii markaasi reer baadiyo timaada gurigan Maxamed Nuur Shareeco oo tarabuunka ku yaalla ayaa socodka lagu bari jiray. U fiirso, markaad tarabuunka aad ka soo tagto oo aad Albaraka u socoto, waxaa ku yaalla gurigii Maxamed Nuur Shareeco, ninkii fanka loo dhiibay. Gurigaas saas buu u dheryahay. Socodkaa lagu bari jiray gabdhaha Afweyne iyo Farmaajo reerahooda, iyagoo cagaboorey ah oo caga jeexjeexan oo socodka aanan aqoonin ayaa la keeni jiray meeshaasi. Markaasaa waxaa loo xiri jiray kabataako, 2 bilood oo koorsaa la soo siin jiray, Jabuuti dirac ay dhahaan iyo boorso dheer iyo kaba qaraafoodyo loo yaqaano qardhow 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 dhul ka siinayo ayaa macnihii loo gelin jiray. 2 bilood markay koorsada dhammaystaan ayaa guriga Maxamed Nuur Shareeco 5ta galabnimo markay tahay inta laga soo saaro Albaraka iyo MBC aaggaasi waxay ahaan jirtay meeshii ma arkaysa shaah lagu cabi jiray oo dadku ay galab fadhiisan jireen bannaanka, bartaasaa lasoo marsiin jiray. Waa dareemaysaa markay macnihii waj waj sidii quuta quutihii socodkiis ka tegay, socod kalena aan gaarin oo kale, macnihii qaraafaadyo ama kabihii qardhow qardhowda ayay macnihii ayaa macnihii iyo kaba dhiij iyo macnihii bahashii dheeray. Markaasaa markay soconaysa ilaa ma taqaane waj waj waj, markaasaa laleeyahy mana hadli kartide haddii aad ku qosashid xabsi aad tahay, ilaa waxaa ku qosashay gabar reer boqora oo ma arkayse reer ma arkayse quula quuta ah oo reer Cabud Waaqa. Saa awgeed Maxamed Cabdillaahi Farmaajo reerihii gabadha haddaa ku qosashid, marka waxaa leeyahay nin walba saasuu leeyahay. Saa ma ujeedaa jadiid waay soo alla annaga maxaa wax aragnay. Iyo waxaa ugu kibir badnaa Cali Khaliif Gallayd beeshiisi oo la dhihi jiray Dhafoor Moordi. Qorigan Dhafoor Moordiga iyagaa loogu magac daray, Dhafoor Moordi ayaa la dhihi jiray. Ha Shacabka dhexdiisii, shaqaalaha dowladda ayay qori la soo geli jireen iyo bastoolad, cid la hadi jirta male. Waana tan Saado Cali, Allah u naxariiste, ay hees u qaaday Siyaad Barre iyo Morgan markii la isku daraayay, Siyaad Barre gabadhiisii, "Rabbigeenna xaakim ahe." Alla, heestaasi markay ii qaadda xaaskayga waan jeclaani xataa. War iigu celi xaaskaygaay, heestaasi iigu soo celi anigana. Ha, mar kale ii soo qaad "Rabbigeenna xaakim ahe". Intee la joogaa markaasi? Shiir kale ofishaale ayaa cashuurtii dalka guryo lagaga dhistay Xamar Bile, guryihii dowladda ayaa lagu feestaynaya. Waa cashuurtii awoowayaasheena, aabbayaasheena. "Rabbigeenna xaakim ahe, xileheena kaa dhigayba kun jeer ku xamdiya." Waa heestaasi, waa heestii loo qaaday. Marka isku soo wada duub, labadaasi qolo waxaa weheliyey qaxootiga Soomaaliya. Qaxootiga Soomaaliya waxaa la yidhahdaa reer Siyaad Barre abtiyaashiisii, oo Eritreyana looga yaqaano Bosnia ayaa loo yaqaanaa. Waa dadka ugu tirada badan qaxootiyada. Macnihii waa dadka la soo dejin jiray dagaalkoo socdo, dadkeena inta la raafo koonfurta dagaalka la geliyo ayaa habeenkiina Siyaad Barre wuxuu soo daadguri jiray macnihii dadkan, ma arkaysa, macnihii Jigjiga iyo dhulkan, oo waxaa lagu beeri jiray Dujuuma iyo Sablaale iyo Taabta iyo Afmadow. Markaasaa macnihi daraa dhowaa lagu beeray. Dadka saddexaad ee ugu kibirka badanna dadkaasay ahaayeen. Bal Bile Rafle Guuleed oo Hotel Albara ka dhistay, oo ninka ugu daacadsan lagu sheegayay dowladdii Siyaad Barre, hoteelkaa aragteen aqaladaasi jeexday, ayaa macnihii wasiirka beeraha laga dhigay. Ninkii Maylandna macnihii dagaala loo diray. Waxaa weeye furbo mangiare feso pagare, oo macnaheedu uu yahay kan caqliga badan wuu cunaa, kan doqonkana lacagtuu dhiibaa. Bes, bixi, bixi, bixi. Dadka dhulka iska leh dhulkoodana waa la boobi, dagaalkana waa loo diri, magaca qarannimada lagu howlgelin, haddana magaca qarannimada lagu dili, dhulkooda lagu qaadan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, xaaladda meeshaasi ayay kusoo gorodhay. Guddoomiyaha baarlamaankana waan idiin sheegnay, nin la yidhaahdo Fiqi oo reer Baraawo ah oo Mayland ka soo jeeda oo haddaba Baydhabo jooga, wax matare isnacay, xaarkiisa aan ka kicin ilaa iyo AU-da intaasoo sano fadhiyey. Annaga xataa lixdii gobol markii la kala goynayay, mudaharaad aan u tagnay meeshaasi, lacagihii 80-ka milyan ee Xasan Sheekh dowladdiisa lasoo siin lahaa dhuunta aan u galnay oo aan dhahnay, haddii lacagtaan aad dhiibtaan, macnihii ogaada, macnihii waxaa lagu gumaadi doonaa dadkii sagaashameeyadii Baydhabo lagu gumaaday, Madiinatulmowt. Aan dhahnay lacagta aan ka cunaqabataynay, ceegada aan ku taagnay. Markaan mudaaraadkaas u soconay, ninka taleefon noo soo diray waay markuu maqlay inaan kusoo soconno meesha. Markaasaa wuxuu nagu yidhi, waan idin baryayaa, kursigaygaa khatar galaaye, ma arkayse, mudaharaadka joojiya idinka maaya, meeshaan ha kasoo muuqanina. Muxuu rabay ninkaas? Saddex gobolaa la qaadanaya. Wuxuu leeyahay safaaraddan anigu aan fadhiyo ee Midowga Yurub ayaa la iga qaadayaaye, Xasan Sheikh macniha ku mudaharaadina. Lix gobolaa la difaacaya, saddex gobol oo barwaaqaa la difaacaya, isagana wuxuu leeyahay yaa la iga qaadanin jagada, yaa la iga qaadina, joojiya. Marka isku soo wada duub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, iyo Qatar way isku maqan yihiin. Ciyaartooda meeshay ku dhammaan doonto allaa og. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu soo riixayaa mar dhow, waxaad arki doontaan isagoo baarlamanka hor keeni doona oo macnihii dhihi doona, aniga baarlamaano waxaan idinka codsanayaa in muddo sanad ah ugu yaraan la iigu daro, maxaa yeelay 4 bilood way igu adag tahay inaan doorasho kusoo diyaariyo. Saas ayuu dhihi doonaa Maxamed Rooble. Waddo kale uu mari doono ma lahan. Annaga waxyaaba badan baan sheegnaa, waxaan sheegnana qaar waa laga wareegtaa, qaarna waa lagu qasban yahay, laakiin wuu ku qasban yahay. Xalay uu kala shiraayay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isagana Gegenteil u dhaa Jarmalka wuxuu ka horgeeyey, uu yidhi saaxiib Farmaajo waa bedel ay baari ah ayuu noqon waayey, sidaasi daraaddeed waxaanu ku bedeli doonaa qof kale. Annagu marka waxaana saaran inaan qofkaasi dhammaanteen aan wada raadino. Hadda Qadaruu joogaa, qabiilkiisii ma Professor Afyara ma ogi. Aadanow, afkaaga fakad ogaa. Ma Professor Afyara? Allahu aclam. Yaa waay ninkan? Ma nin ma arkaysa Cigaal xitay oo daaci noqdayba? I don't know. Laakiin nin hadda Qadar jooga ayaa la soo wadaa, Farmaajo la rabaa in lagu bedelo. Farmaajo isagana Widerstand ayuu samaynaya, baryootan, boohin. Ha, macnihii wuu oynaya, wuxuu leeyahay wax kastaan idiin samaynaya. Waxaa lagu eedeeyey weliba, waxaa la yidhi saaxiib, Shidaalkii oo aan rabnay inaan xaraashno oo macnihii Ingiriiska lagu mudaharaadayay iyo adduunyadoo dhan, macnihii si xeeladaysan inaad ma arkaysa u dhammayso, waa ku guulaysan weysaa layidhi. Ha, waxaa macnihii ummaddan iyadoo shiban oo macnihii dhagool ah in macnihii qorshayaasheena aan fushanno ee in macnihii international communitygana lagu diro oo ummaddii ma arkaysa wixii ay fashilmaan, siyaasad xumadaada waayaa layidhi. Ha, marka sidaasi daraaddeed macnihii nama anfacaysid. Midda kalena waa boodbood badan tahay. Eritrea ka degaysa adoonan taleefon noo soo dirin. Mararka qaar macnihii Imaaraadkaad la hadlaysaa taleefon adoon noo soo dirin. War Turkiga xataa lama hadli kartidaa layidhi. Waa inaad annagana soo martaa, tallaabadaa qaadaysid waa inaad annagana soo martaa, waryaa. Marka Soomaaliyey, dalka horta xaaladiisa meeshuu maraya haddaad is leedihiin dalka gacanta ayuu idinku jiraana, ma arkayse, waa macnihii waad aragtaan. Midda kale, sirdoonka Soomaaliya oo macnihii warbixinadaasi aad aragteen inay ku milmeen sirdoonka Qatar ama dowladda Qatar oo ku milantay ciidamada xoogga iyo ma arkay sirdoonka iyo qaraxyada sidaan loo caddaynayo, meel baarlamaanka Soomaaliya inta la horgeeyey sirdoonka Soomaaliya Qatar baa maamulaysa la dhahay oo cod loo qaaday oo ma arkayse macnihii power attorney waxa af Ingiriiska lagu yidhahdo la siiyey, ma haynaa? Ma haysaan? Ha, sirdoonkiini iyo ciidamadiini waa la iska maamulanaya, laakiin meel Soomaaliya iyo Qatar baarlamanka inta la horgeeyey oo la yidhi, ma arkaysa, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u codeeyey sirdoonka Soomaaliya in Qatar ay maamulato, ciidamada Soomaaliya in Qatar ay maamulato, meel loogu codeeyey ma haynaa? Waa maya. Sidaasi daraaddeed halkaasi waxaad ka aragteen in ma arkayse macnihii Soomaaliya waxba fara aan ugu jirin. Madaxa guud ee saxaafadda Southern Media Corporation ayaa war iisoo diray. Wuxuu leeyahay daawo Diiriye Siyaad Barre oo sheegtay inuu leeyahay Afgooye xaafado ay degan yihiin 20,000 oo qoys iyo odayaasha deegaanka oo la afduubay. Odayaasha oo ilmeynaya ayaa waraystay, waa soo laba kacleeyeen qoyskii Maxamed Siyaad Barre. Warka waa maqlaysaan haddee. Diiriye Siyaad Barre, Siyaad Barre walaalkiisii ayaa wuxuu sheeganayaa xaafado oo Afgooyo ka mid ah inuu isagu leeyahay, dadkiina la afduubtay baa la leeyahay. Madaxa guud ee saxaafadda SMC, mudane Yaasiin Abikar, ayaa warkaasi kollay hadda iisoo diray. Macnihii waana sheegaynaa annaga. Marka walaalayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna caafimaadkiisa wuu fiican yahay, xanuunkii waa uu ka bogsooday intaan ognahay, laakiin macnihii wax dhaqdhaqaaq ah sii dayntiisa qusaysa male. Ma arkayse, dadka iyagaaba isku dhex waashay. Macnihii waaga qiyaamaha marka la gaaro waxaa la sheegayay, macnihii dadkao dhan waxay dhihi doonaan, ma arkayse, naftii, naftii, naftii. Xataa ambiyada marka laga yimaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhihi doona ummatii, ummatii. Marka waxaad u malaysaa xildhibaanadii wadaniyadda sheeganayay iyaga nafsadooda maanta inay taagan yihiin, ma arkayse, naftii, naftii, ilaahu ibixi, ilaahu kursigay, ilaahu kursigaygii inay taagan yihiin. Maxamed Cabdillaahi Mursala wuxuu taagan yahay ilaahu kursigaygii. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu taagan yahay ilaahu kursigaygii hal sanoo laygu daraa. Farmaaja wuxuu taagan yahay beddelaa tahay marka la yidhi ilaahu kursigaygii. Marka waa ku maqannahay kaa lagu bedeli doonana insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana waxaan isaga tegi doonaa insha Allahu tacaala, ma arkayse, caafimaad iyo ma arkayse in aan Rabbi ka cabsiga mar walba aan ilaalino, maxaa yeelay dhammaanteenna waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida. Cali Khaliif Galaydh ayaan kusoo noqon doonaa. Cali Khaliif Galaydh waa ninkii yidhi Eelaay weligeed madaxweyne ma noqonayso, meesha hadda ay joogtana xaq uma lahan, ninkii yidhi weeye. Marka Allah u naxariista dheh ama ha dhihin, laakiin taariikhdu waa wax qoran. Sidoo kalena waa ninkii xukuumaddiisu oo lagu soo heshiiyey waagii aarareeda Soomaaliya mayga ay ugu xoogga badnaayeen, oo lagu soo heshiiyey in gobollada Shabeellada Hoose iyo gobollada la kala haysta laga faaruqo, dowladdana la keeno magaalada Baydhabo. Macnihii isagii Cabdiqaasim waa nimankii ka baxay heshiiskii dowladdii Carta lagu soo dhisay in dowladda Baydhabo la geeyo, gobollada la haystana la kala faaruqo. Marka sidaa daraaddeed hadduu taariikh wanaagsan leeyahayna meeshaa ka raaca tii Soomaaliya u geystay marka laga yimaado, waayo Marka burburkan laga yimaado oo Mayland macnihii afxumadaasi u geystay oo macnihii dowladdii in Baydhabo la dejiyo uu ka baxay Cali Khaliif Gallaydh, ereyga Gallaydh xaggee ka timaaday? Inaan ogaanaan u baahannahay. Soomaalida taariikh in la baraal rabaa. Ha, Gallaydh, ereygaasi Gallaydh waxaa la dhihi jiray Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre cashuurtiina laga qaaday, aabbayaasheena laga qaaday, dhiiggeennii waxaa lagu dhisay warshado. Warshadaha la dhisay waxaa ka mid ahayd warshadii, ma arkaysa, macnihii fisqiga ee sigaarka. Warshadda sigaarka mid ka mid ah waxaa la dhihi jiray Gallaydh. Waa sigaarkii Maxamed Siyaad Barre isagoo kan dibadda cabaaya baakadda uu dadka ku qaldi jiray, kan dalka cabba uu dhihi jiray. Marka sidaa daraaddeed Gallaydh waxaa la dhihi jiray warshad sigaarka soo saardha oo Soomaaliya ay lahaan jirtay. Ninka warshadii isaga waa run, Cabduqaadir Aadan Soobe ayaa soo gacan qabtay Cali Khaliif Galaydh. Waa run, Soobe siyaasi rugcadaa buu ahaa. Ninka soo gacan qabtay oo ma arkaysa macnihii ee siyaasadda soo geliyey Cabduqaadir Soob buu ahaa, halyeygii Mayland. Laakiin markuu soo gacan qabtay muxuu ku dhigay he? Horta warshadii Soomaaliya oo sigaarka la dhihi jiray Gallaydh, odayaashoo dhan way garanayaan, kan kuugu dhow weydiiy odayaasha. Ninkii warshadaasi dhacay ee gatay waay Cali Khaliif Galaydh. Hadda hoostayduu jiraa, taariikhdana way qoran tahay. Oo hadda Cusmaan Caati haddaan dhahno burburkan cagafyadii dalka iyo ma arkaysa macnihii maartii shayaashii taariikhiga ahaa ayuu Dubay geystay, uu gatay, ma been baan sheegnay? Ma been baad doonaysaa inaad isku dawaysid? Waa maya. Ninkii dalka qalad u geystay waa in la sheega. Ha, adigu haddaa Hawiye tahay waxaa rabtaa Siyaad Barre xumaantiisi in la sheego, dalka inuu burburiyey in la sheego waa rabtaa, laakiin ma ogolid, ma arkayse, macnihii ninka Hawiyow in la sheego Caydiid iyo ma arkayse Calimaadii dhibkay geysteen. Sidoo kale Salbalaar Daaroodow, idinkuna macnihii Hawiye xumaantiisa in la sheegaa rabtaan, laakiin Morgan iyo ma arkayse macnihii Cali Khaliif Galaydh tii ay geysteen ee Cabdullahi Yuusuf in la sheega ma ogolidiin, dalka dhibkay u geysteen. Xaqiiqada waa inaa u noolaataan. Marka Cali Khaliif Galaydh dowladdii Siyaad Barana waa ninkii cunay ha warshadii sigaarka oo la dhihi jiray Gallaydh, ninkii cunay waa. Oo wanaag buu sameeyey, wixii wanaag uu sameeyey oo kale iyaduna sheegis bay leedahay, laakiin wanaagga keliyaan sheegaynaa, xumaanta lama sheegayo. Qofka siyaasigaa dhibkuu geystay dee caqli maahan. Mayd ha la dhaafo, Soomaalidu mayd ha la dhaafay baratay. Mayd ha la dhaaf haddaad tiraahday qof qalad ummadda iyo dalka iyo diinta ka galay, Fircoonna waa inaad dhahdaa Qur-aanka laguma soo akri karo, waa in laga saaraa. Waa inaad dhahdaa adde, waa inaad dhahdaa Abijahal iyo Abilahab iyo ma arkaysa Xamaalatul Xadab oo nebiga inta u galay, iyagana waa in laga saaraa. Waa inaad dhahdaa, waa inaan laga hadlin, waa inaad dhahdaa. Haddii kale mujrim kasta oo ummadda dhibaato u geystay, hadduu wanaag geystana waa la ammaanaya, hadduu dhibaato geystana waa la macnihi waa la sheegaya. Taariikhdu waa soo jireen, waa cibarku bara wixii shalay tan taagan iyo waxa dhici doona. Marka sidaa daraaddeed horta warshadii Soomaaliyana Cali Khaliif Galaydh wuu gatay oo la dhihi jiray sigaarka Gallaydh, meeshaasay ka soo raacday, isagaa cunay. Haddii 30-ka milyan ee Soomaalida cashuurtii laga qaatay qaar ay dhinteen iyo qaar ay nool yihiin ee cafin u fidinayaan, iyagay u taallaa. Anigu shaksi baan ka ahay, waana cafin karaa, ilaan aabbahay cashuurtii laga qaaday ayaa warshadaas wax macnihi qayb lagu dhisay. Adna aabbaha waa laga qaaday, eedadaa laga qaaday, adeerkaa laga qaaday, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, labada qowmiyadood ee Mayga ee maxaa cashuur laga qaadaa macnihi lagu dhisay warshadaha. Marka shaksi gooniya inuu cuno caqli maaha. Soomaaliya Soomaali weyn bay u taallaa, gaar ahaan midda annaga noo taallaa waxay tahay dowladdii Cabdiqaasim Cali Khaliif Galaydh dhibaato weyn buu u geystay ummadda Mayland, dhibaato aada u weyn buu u geystay. Dhibaatada u geystay waxaa weeye Shabeellada Hoose oo Mayland ay xoraysanaysay in laga baxo, ninka ku celceliyey dowladda inay Baydhabo degta diiday, isaga iyo macnihi aalkolaystihii weynaa oo hadda cimaamada qaata iyo sunnada Masar fadhiya oo hantidii qaranka shirkadaha Albarakaad iyo ku darsaday, Cabdiqaasim Salaad Xasan waay, Salaad Boy, oo aabbihiisii marka la dilay Siyaad Barre reer Caabuduwaaq markii ay dileen aabbihiisii meeshuu aarsan lahaa mag uga qaatay reer Afweyne iyo Farmaajo in wasiirnimo loogu bedelo magta aabbihiisii, diyada aabbihiisii kursi wasiirnimo u qaatay. Sidaasi daraaddeed Maka Almukarama hoteelka ku yaalla ayuu macnihii shakeeti ku cabbi jiray, qamriga istaagu ku cabbi jiray, laakiin uu soo alitaxadeeyey burburkan Madaxweynaan ahay oo idin dhahay. Shabeellada Hoose tan hadda haysatana isagaa mar kale geliyey. Marka runta loo hadlo, marka runta u noolaada, Cali Khaliif Galaydh annaga dhibaatooyinkaasuu noo geystay, aflagaadada ugu badan uu mayga u geystay. Soomaalidu waa may iyo maxaa mayga wuxuu u geystay oo 65% Soomaalida inteeda kale ah. Wuxuu yidhi inaysan noqon karin madaxweyne, xaqna aysan u lahayn meesha hadda ay joogaanba. Jaa Soomaali ma ahan, waa third citizen. Ninkaasi ummadaas oo dhan ayuu yasay, dhulkuu la tumay. Ninka xabad kugu dhuftaa roon, ninka ku yidhaahda dadkaas oo dhan madaxweyne xaq uma lahan, mana noqon karaan. Jaa wuxuu la dagaalamay jiritaankaaga, cirdigaaga, sharaftaada iyo dadnimadaada. Adduunyadana waxaas waa laga dagaalamaa. Sidoo kale Cali Khaliif Galaydh de iyagay u taallaa Salballaar ama Hawiye. Ereygii BBC da uu ka yidhi markii ra'iisul wasaarenimada laga qaaday, dameer dabadii ninkii inuu ka daga damcay danbaa baday, taa iyagay u taallaa, ama cafiyan ama dhaafan. Anigu ma ay Salballaar, laakiin wax jiro waay. Haddaan been sheegaayana cajaladaha ku noqda. Marka sidaa daraaddeed Cali Khaliif Galaydh isaguna ma arkaysa macnihii ha la cafiyo ama yaan la cafin, Soomaali bay u taallaa. Laakiin annagu waan sheegaynaa wixii dhacay baan sheegaynaa. Inaan sheegnana ma arkaysa afkeena soor keliya looma dhambalin. Laakiin dadka dhahaaya macnihii mayd waay hala daayo, mayd waa hala daayo, shaksiyaddiisa laguma xadgudbayo, laakiin saasuu sameeyey, Qur-aankay ku taallaa. Fircoonaa laga hadlay, waxaa laga hadlay ma arkaysa Nabruugaa laga hadlay, waxaa laga hadlay Xamaalatulxadab, Abiilaha baa laga hadlay, waxaa laga hadlay. Marka hana afgobaadsanina. Ha, nin qaran buu ahaa, nin 30 milyan oo Soomaaliya warshadeedii gatay, nin ma arkaysa macnihii dhowr iyo toban milyan oo mayland Soomaali ah ma arkaysa u gafay macnihii awood qaybsigooda iyo jiritaankooda iyo dadnimadooda. Macnihii waxaa rabtaan in la dhoodhoobo oo aan idiin sacbino, aan dhahno shax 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 shax, baraabaray ahaayeen. Adinkaa noo soo dejinaya 100kii sano ee u dambeeyey 100kii qafood ee Soomaalida ugu saamaynta badan maxaabay ahaayeen? Shax shax shax, inaan idiin sacbino, idiin shashaar garayno oo macnihii ma arkaysa macnihii haddii runta la sheego aad tirahdaan aa mayd waaye marxuumka. Marxuum markaad leedahay, marxuum ereygaasi ma taqaanaa macnihiisu? Kii loo naxariistay waay. Ma adaa og in loo naxariistay oo ma arkayse qabriga lagu janeeyey mise qabriga lagu cadaabayo? Ma adaa og? Hadda marxuum bay kuleeyihin, marxuum hebel hebel afkaa bartay, ma ogtahay? Marxuum waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay uu kuu sheegay inuu Ilaahay u naxariistay, jannada ku jiro. Tusaale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada, Ibraahim, Aadam aabaheenna ee malaa'igta iyo weliba ma arkaysa macnihii 10kii qofood ee jannada loogu bishaareeyey iyo inta nebiga uu inoo sheegay astaanta eelu jannada in lagu garanayo, intuu xadiis noogu sheegay baa eelu janna marxuum aan dhihi karnaa. Laakiin inta ka horraysa qofka muslimka ah Allah u naxariistana way noo furan tahay, haddaadan rabinna waa ka aamusi kartaa. Laakiin waxaa sanka lagaa gelinayaa marxuum dheh. War nin Soomaali dhan warshadeedii gatay, war nin Siyaad Barre oo kale oo macnihii aayaadkii Ilaahay ka hor yimaaday oo ku jees jeesay, macnihii tudhus tudhus iyo sumin sumin iyo rubuc rubuc, macnihii jees jees u dhahay, Facebooka ku jirta, culimada laayay. Maanta haddaa ka hadashid waxaa lagu leeyahay ma arkayse marxuumka ka aayare marxuum. Ma adaa u naxariistay? Ma adaa og in loo naxariistay, in ma arkayse godka kalaankal iyo buskeeti lagu lagaga dhigaayo, iyo in ma arkayse macnihi la shiidaayo, iyo holan iyo naar in lagu furaayo, iyo in ma arkayse firdowso daaqad looga furay? Ma adigaa og markaad leedahay? Macnihi taasaaba dembi ah. Ha, marxuum Siyaad Barre, marxuum Caydiid, marxuum Cali Khaliif Galay, maadaa u naxariistay? Maadaa og? Garantiye maad u haysataa? Marxuum ereygaasi fasir af Carabiga, nin loo naxariistay waayo ama naag loo naxariistay, qof loo naxariistay weeye. Seed ku caddayn kartaa? Naxariistana waa maxay? Qofka waxaa weeye labo. Maxamed Moogaa yidhi, ifkan waxaad la joogtaa ama jannaduu ku geeya ama se naarta jahanamo. Adduunka labaa furan, ama jidka jahanamada ama jidka naarta, labadaasaan mid haynaa. Haddaad dhimatid, war qofkii naar laga waaya, qofkii janno laga waaya, xaggee laga raadiyaa? Xaggee laga raadiyaa de? Qofkii laga waayo janno xaggee laga raadiyaa? Waxay dhihi rabtaa, may may, naar lagama raadinaye, qofkii jannada laga waayey waxaa laga raadinayaa inta u dhexaysa Tukaraq iyo ma arkaysa macnihii gorofyadii Galmudug iyo dhulkaasa ay dhihi rabtaa. Maya, qofka ama janna laga helayaa ama naar baa laga helaya hadduu dhinto. Meel kale, meel u dhexaysa xataa barsaq lagu waari maayo.
Qabriga xataa macnihi ama naaruu noqonayo ama jannuu noqonayo. Marka sidaasi daraaddeed annaga marka afgobaadsi ma ogolin. Soomaaliyay, runtana aan isu sheegno, runtaa loo noolaado. Mujrimkiinnii oo ummadda dhibaato u geystay inaad noo soo macnihi wanaajisaan, dadkii dhibka loo geystana macnihii aad sacboolayaal ah ka dhigtaan, sheekadaasi waxaan u malaynayaa inay soo dabagaabatay. Ha, nin buuran xariif maahan bay dhihi jireen mayga. Haddii ma arkayse dad iska hurhurda soor iyo masage macnihii iska dhargiyey ee ahaayeen, haddaba markaan way soo jeedaan. Kuwa waxaa u soo baxay oo waalwaalan oo annaga aan ka mid nahay. Waxaa rabtiin nagu tilmaama, annagaaba waalanba, waan ogolnahay, waalidaanba ogolnahay. Maxaa diidaaya inaan ma arkayse macnihii aan waalwaalano? Hadday iyagu waasheen, hadday iyagu yidhaahdeen waan daadinay wax walba, waan daadinay hadday dheheen, annagana inay waxay daadiyaan aan ururino, maxaa diidaya? Haddaan maylana siday u dhaqmaan iyo ka daran inaan u dhaqanno, maxaa diidaya? Ha, nin shacaba haddii uu geeriyoodo, yaa xumaan hadday igala dhexaysay xaggay iga taallaa, laakiin Allah u naxariista uu igu leeyahay. Laakiin nin siyaasi ah oo macnihii may ha sheegto ama maxaa ha sheegto, haddii uu wanaag sameeyeyna taariikhda way sheegaysaa warbaahinta, haddii xumaan uu sameeyeyna waa loo beegbeegaya. Waxaa rabtaa dadkii jidadkii Muqdisho fiiqday, dadkii macnihii daarihii dowladda dudumiyey, dadkii ummadda xasuuqay, hoobiyaasha macnihii saybiyaana u saartay, dadkii ma arkaysa macnihii Madiinatulmowt Baydhaba ka dhigay, dadkii ma arkaysa Hargeysa duqeeyey, dadkii gorofyadii Galmudug macnihii dameeraha ku gooyey, dadkii ma arkaysa macnihii Ceelbuur dameerkay ka soo jiideen reer Siyaad, ma arkaysa ilaahay Gelinsoor ceelashii ku gooyey, annagaa la taagan oo ilaa hadda u dagaalamaya oo Afgooye dad ku laynaayo oo meel walbaa bax oo macnihi darooga bixiyey dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay oo gabdhaha baytariga ku guri jiray. Ha, daroogo iyo maxay isdhaamaan iyo hadda macnihii kuwaan hadda la abuuraayo Shabaab isku mid waayo. Daroogo ayaa la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay. Fiiri, mar walba reer Farmaajo markay kursiga joogaan waa sidaa. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay daroogay sameeyeen. Darooga ma taqaanaa? Macnihii waa macnihii hay'ad ama macnihii jabhad sida Shabaabkan hadda u shaqaynayo oo kale, laakiin Afweyne reerihiisu ay amaamudeen oo duurka la geeyey oo dadka dhacaaya, kufsanaya, dilaaya, laguna sheegaya dowladda inay la dagaalayaan, aysan istaaban oo wada shaqaynayo. Tabta hadda Shabaab ay tahay wa se uma jeedin. Marka waxaan ula jeedaa dadka macnihii daroogaad samaysay, macnihii dadkii aad bateri ku gurtay gabdhihii oo macnihii intaa ciyaal fay caliyaa samaysay, wax walbaa samaysay. Waxaad doonaysaa inaan lagu sheegin, in lagu ammaano, in macnihii bilad sharaf lagu siiyo, in ma arkaysa macnihii halyey waayo lagu dhaho, taariikhda dhinaca wanaagsan baaldaaba in lagugu qoro. Taa ma shaqaynaysaa marka? Oo annagu ma waxaan ka nahay dalka wa noolan dardareeran maan ka nahay? Ma iska noolnahay? Ma iska soconnaa bes? Manin miya? Walaalayaal, isku soo wada duub, siro badan baan idin siinay. Dadka Mayland waxaan rabnaa, war lugtiina meesha aad dhigaysaan ka fiirsada. Ha, xaasidun idaa xasadi ayaan aaminsannahay. Maymayga wuxuu dhahaa qofkii lugta hore kaa qabtay adigana lugta dambaa la qabtaa. Qofka adigoo nool oo majaacada ku haysata oo ay ku gumaadeen, Allahayow dadkan culays ka dulqaad ku dhihi waayey oo jawaano lagugu aasaayo, bal haddana dhulkaagii macnihii sii gacan geliyey oo eelaay waxba ma noqon karta macnihii ku yidhi isagoo title ra'iisal wasaarenimo haya, baad maanta waxaad taagan tahay Allah u naxariisto. Ma shib iska dhaadid adiga, eelaygii madaxweyne ma noqonayo la yiri baaba tahay. Maxaa adiga Allah u naxariistadiisii iyo Ilaahay hadduu raba ha gubo, Ilaahay hadduu raba ha u naxariisto, stop. Laakiin adiga waa inaad xadkaagaa garataa. Maayo, waa fudayd badan tahay, waad ku milan og tahay, meel aan lagaa yeeran ayaad tixsidaa tahay. Tixsi duqsiga ma taqaanaa? Meel aan looga yeeran buu markiiba macnihii salaamaa. Maxaa alla baryada iyo aan lagaaga yeeran macnihi aa u taaganta adiga? Shukran ma lagu barin miya? Masaaridaa waxay dhihi jirtay, masaaridaas dhaqankeeda wuxuu yahay macnihii cuntada markay cunaayaan waxaa la yidhi fadal fadal bay ku leeyihin, akhi fadal, gacantay ku qabanayaan, akhi akhi fadal. Ha, haddii aad shukran tiraahdid Waa ka nabad gashay. Haddii marka aad run u qaadato aqii fadal waa afgabaati oo aad macnihii gacanta aad la gashid, isla markii gacantay kaa qabanayaan dhab, waxay leeyihiin adiga kaalay shukran ma lagu barin miya? Macnihii aqii fadal kaalay ila cunta waa macnihii afgabaadsi lagaaga raadsanayo shukran. Ninkan cuntadu wallahi dad fiican waa cunta la rabo waa. Marka sidaa awgeed war adiga xad malid miya maayo? Meel aan lagaaga yeeran laxda dabadeeda waa ku dhacaysaa, wanka baridiisaa ku dhacaysaa, hasha sidoo kale hoosteedaad ku jirtaa, rida baa arkaysa macnihii dabada faydan baa kaga jirtaa, meel aan lagaaga yeeran. Maca karasaygiina u weeya, mursalkiina u weeya, meel aan lagaaga yeeran baad joogtaan. Jigjigaa joogtaan, ma la idinkaga yeeran. Afgooyaa gabdhaha lagu kufsadaa, walla weyn dhibkaasaa ka taagan, daadad baa jira, kama hadlaysid. Mayow adigu xaggeed u socotaa marka? Allah u naxariisto iyo Ilaahay uma naxariisto, adi ma iska haysatid waxaaga? Ha, ma haysatid. Tacsi ma rabtaa? Maalin Ilaahay keenay Geedi Baabow hadda muu dhintay, mar hore sooma dhiman. Maalin kasta adi ma rabtaa tacsi inaad dirti maayo? Geedi Baabow Allah u naxariista maanta o dhan soo qor. Shaati Guduud maanta o dhan Allah u naxariista soo qor. Cabdalla Deerow maanta o dhan Allah u naxariista soo qor. Cabdirashiid maanta o dhan Allah u naxariista soo qor. Mukhtaar Robow oo nool maanta o dhan u ducee, ma arkaysa, adduun iyo aakhira Allah u naxariista dheh. Ma arkaysa macnihi maanta oo dhan, ma arkaysa, Madooba Nuunow Allah u naxariisto. Adiga ma Ustaad Cusmaan maanta o dhan Allah u naxariisto. Koosto maanta o dhan Allah u naxariisto. Adiga ma rabtaa tacsi inaad dirtid? 500,000 oo hal bil ku dhimatay magaalada Baydhabo 91-dii, dad kale iskaba dhaaf, magacyadooda raadi, kuwaas u tacsiyey. Hebel hebel jawaana lagu aasay 91-dii, Salballaaraa soo weerartay iyo Saldheer, Allah u naxariisto. Hebel hebel, heblaaye heblaayo. War dadkaasi magacyadooda raadi, tacsiya haddaa rabtid. Kuwaasaana shuhada ah, maxaa yeelay dad guryahooda lagu laayay waa, guryahooda lagu laayay waay oo laga gardarnaa, shuhada waa. Marka adiga tacsiya haddaa rabtid, kuwaas tacsiya no please. Haddii waraa maqlaysid, aniga waa yaabay moogta shalay subax kuwa Raxweyn oo maya waxaan arkayay ra-iisul wasaareen hore, Ilaahay ha u naxariisto, ra-iisul wasaareen horey leeyihin. Maxay ka heleen Shabeellada Hoose oo macnihi matoorada ay ka qaadanayeen Salballaar inuu gacan ka geliyo in araareedii awooddeeda uu burburiyo maahane, maxay ka faa'iideen? Kuwa uu caynayaa wax ka faa'iiday, waayo Qanyare ilaalada Cali Khaliif Gallayr reer Qanyaray noqdeen, Qanyaraa waardiyeynaya. Hubkii uu soo qaaday oo dhan Qanyaro u dhiibay. Markii dambena markii oo jagada laga qaaday Cali Khaliif, hubkii Qanyara haya ma og tahay, iska baxuu yidhi saaxib, ee hubkii iisoo wareeji. Waxa la yidhahda ma jiraan, meeshaan dowlad waaye, adi haddaa meesha ka baxday annaga haynayna la yidhi. Qanyare sidaas hogaamiye kooxeed ku noqday, airport Daynila uu ku furtay. Marka adi maxaa faa'iida marka maayo? Kii ma arkaysa wax ka faa'iidayba Ilaahay ha u naxariista ma lahane. Adi adoo lagu dhahay madaxweyne ma noqon kartid, eelahay madaxweyne ma noqonayso, guddoomiyaha baarlamanka hadda ay joogtaana khalad ah, xaqna uma lahan lagu leeyahay. War adiga maxaa adig ku soo waalay? Maxaa isla soo baqiiqaysa adiga? Yaa kuu og? Yaa kuu garanaya? May hadda runtaan u hadlayna, wallahi billahi caadifad maaha, this is the reality, xaqiiqa aan ka hadlayo wa. War ninkii hub ka dheefay, ninkii ka taajiray, ninkii awood ku yeeshay Cali Khaliif Galay, Ilaahay ha u naxariisto, ma arkin aniga iyagoo soo qoray. Khayro besa arkay, kuwii kale oo dhan aqaani ma soo qorin. Adiga maxaa ku waale marka? Khayrana wuxuu raadinaya magacuu raadinaya dabcan, title ra-isul wasaaruhu soo maray, this the same. Haddana taliyaha booliisku ahaa iyo sirdoonka ninka ma arkaysa macnihii warqadan ma seexaysaa kursiga inaad ka degtay mise maya dhahay. Cali Khaliif Galayruna ku beel yahay taliyaha booliiska, Xajaara la yidhahda, waad ogtihiin ninkii tiradaa sheegin dhahay waa reer Muqdisho markii la laayay. Marka macnihi meelaan caana lagaaga shubaynin adiga maxaad ugu wareegaysaa? Adiga kaali tuqsi maa tahay, fudayd badanida maayo maayo, xadkaaga maa ogaatid. War tacsida meeshay aadayso iyo meesha kale maa ogaatid. Tacsi gaal Islaam baa isku leh, laakiin macnihii adiga soo waa laga horreeya step by step. Ogow kii wax kuu dhimay. War libaax nin ganay iyo nin abaal galay intaba og. War adigu libaax maad ka lidataa oo xaywaan ah? Adiga bani aadam baa tahay, miskax baa Ilaahay ku saaray.
Macnihi laba lugood baa kii afar lugood laha adiga maa ka liita? Waay seed u garan la'dahay kii dhibka kuu geystay? Ma adiga garoor macnihi tuqsi maata? Maxaa karuurka, macnihi caanaha karuurka aad ugu dhacaysaa mar walba? War joog joog, what's wrong with you? Maxaa ku hayo? Marka waxaan leenahay taa iyadana waxaa weeye dardaaran weris waayo. Maayow, tallaabadaada meesha aad dhigayso ogsoonow, yaan lagugu dhibca badsanin. Adigu macnihii dabakafuul ha noqonin, macnihii ha noqonin, ma arkaysa, macnihii booyaas reeraha biyo u dhaamiya ha noqonin. Waa inaad adigu dadnimadaada aad ku istaagtaa. Tacsida markaad diraysid waa in, ma arkaysa, laguu og yahay aad u dirtaa. Waa in qofkaa u diraysid muxuu dhibaato ii geystay. Xataa haddii aad diraysid waa inaad dhahdaa ninkan intaasoo dhibaatuu noo geystay, laakiin saas ay tahayna waan u tacsiyadaynaynaa, waa inaad ku dartaa. Laakiin afar farood adigaa dheeraaday dadkii kale. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya geeriyooday, kii naxasuuqayaa geeriyooday, inuu noolaadaa ficnayd, inuu aad noo xasuuqa. Adaa ooynaya, adigaa ooynaya. That's a problem. Macnihii Maraykanka nin la dhihi jiray Malcolm X ayaa hadlay, mahadhooyin buu sheegay. Wuxuu yidhi dadka madowga labay u kala baxaan uu yidhi, madow iyo caddaan baa la isu dagaalaya xornimo. Wuxuu yidhi madowga, ninka madowga kuwana waa xornimo doon uu yidhi, waa sida aniga oo kale fagaarayaasha taagan. Markii dambena saasaa loo dilay, sida annagaba aan jecelnahay inna loo dilo qadiyadan mayga oo dadkan la dulmiyey oo aan la gambanayn fikraddeeda. Kuwana wuxuu yidhi macnihii gumaysiga inay ku jiraan iyagaa raba. Wuxuu yidhi kuwa gumaysiga inay ku jiraan rabuu yidhi, waxay u shaqaynayaan uu yidhi macnihii nin caddaan ah. Ninka caddaanka ah aada u imaanaysaa buu yidhi. Markaa u timaadid ninka caddaanka ah maanta wuu xanuunsan yahay tusaale ahaan, isagoo xanuunsan haddii aad tirahdid war macnihii ninkiisuu yahay oo adiga masterkaagii ahaa, isagaa wuxuu ku leeyahay masterkaygu wuu xanuunsan yahay, anigana waa xanuunsanahay. War maxaa dhacay? Masterka intuusan dhihin waan jiranahay, ko kan madow baa dhahay aniga waa xanuunsanaya. Masterka intuusan dhihin waa baahanahay, isagaa dhahay waa baahanahay. Masterka intuusan dhihin waan dheregsanahay, isagaa dhahay waan dheregsanahay. Masterka intuusan dhihin macnihi waa hurdi rabaa, isagaa dhahay waa hurdaya. Waxaan ula jeedaa kuwaasi wuxuu yidhi Malcolm X inay xoroobaan ma rabaan uu yidhi. War adiga wax kasta samee, war dad baa tahay. Fiiri maayow, tallaabadaada meeshaa dhigayst fiiri. Kuwaa baxaya saldheer ayay dabada u dhaqayaan, kuwo kalena way soo cararayaan, salballaaray hoosta ka gelayaan. Sidaasi ma ahan macnihii jiritaankaaga maayow. Jiritaankaaga waxaa weeye sida Mukhtaar Robow, Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan iyo Madoobe Nunow ay mareen. War annagu Hawiyena ma nihin, Daaroodna ma nihin, Isaaqna ma nihin, ma fahmaysaa? Annagu dad Mayland la yidhahdaan nahay. Qolyahan macnihii reer Direed ama Somaliland xiriir fiican aan leenahay, laba dhibaataysan oo la wada dhibaateeyaanna haddaan nahay jamhuuriyadaha barakaysan ee Somaliland iyo Mayland, meeshaasaan ka raacaynaa. Derisna ma nihin oo dhibaato isuguma imaanin, kursiga Soomaaliyana naguma dhibaataynin. Adigu inaad fahamtaa la rabaa. Macnaheedu ma ahan Saldheer Morgan iyo aan ka soo cararayaa, waxaan u cararayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ayaan hoosta ka gelaya. No, qadiyadda macnaheedu sidaasi maaha. Macnihi waxaan ka cararayaa Salbalaar, waxaan u cararayaa Deni iyo tiimkaasi, ma ahan dadnimada sidaasi. Dadnimada waxaa weeye ne uu dhaha Talyaaniga, ne Salbalaar, ne Saldheer. Macnuhu waa saas. Ninka mayga waa inuu istaagaa: war anaa ka dad badan, anaa ka xoog badan, anaa ka dhul ballaaran, waxa loo socdana waa dhulkaygii, waa dadkaygii, aniga un baa la rabaa in macnihii jaranjarna la iga dhigto, la xukumo. Qof walba oo imaanaya. Farmaaja u dambeeyey Masar markuu joogo wuxuu yidhi, markii la yidhi war Baydhabo ha isdooratay maadays, markaasaa wuxuu yidhi haddii Raxweyn aan la xukumin dee Soomaaliya la xukumaya, haddii Raxweyn aan la xukumin inteen xukumaynaa buu yidhi annaga. Waana dhab.
Garowe waa taa brisdon waaye, Xamar ay macnihii irsaaqad ka soo raadsatay, macnihii dowladda waa ka baxaa bay cagajuglaynaysaa, lama xukumo. Galmudug marka runta loo hadlo, marka ugu dambaysa iyada xataa dhulkan Mayland unbay kusoo socotaa. Marka xaqiiqda loo hadlo, hadday soo xoogeystaan inta lay kusoo socdaan inay dilaan ay rabaan. Okay, kuwan Puntland jooga macnihii iyo Jigjiga iyo halow Gaarisa iyo kulli Kismaayo dhulkan inay qaataan unbay rabaan. Marka adiga maayo, maxaa macnihii dhibkaas ku geliya adiga? I am my best, dadnimadaydii iyo kartidaydii. Iyo hadda Muqdisho waxaa lagu qabtay af Soomaaliga barnaamij 3 maalmood seminaara la yidhi. Fiiriya, af Soomaaliya lagu qoray, af Soomaaliga waxaa la casuumay, ma arkaysa, abwaanadii maxaaga bes, mayga oo soo halgamay oo suugaanta ugu badan iska leh, abwaanadii waaweynayd iyo macnihii haldooradii taariikhda gabayadooda male. Soo uma jeedid? Marka adiga niyow dantaada garo, tacsidan wiftale deg dega ah. War adiga macnihi haddii la cadaabo iyo haddii, ma arkayse, kalaanka laga dhigay, haddii Busketi Cali Khaliif laga dhigo iyo haddii, ma arkayse, macnihii budhkii lagu bilaabay markay nafta ka baxaysay ilaa iyo, ma arkayse, Israafiil uu buunka yeeriy, haddii macnihii qabriga lagu cadaabo, adi maxaa kaa galay? Adiga dantaada maa fiirsatid? Ha, adiga ma haddii dadaa u tacsiyanay, ninkan daduu leeyahay, dad la-aan ma ahan, daduu kaa leeyahay laguma oga. Ha, adiga macnihi haddii mashadooyo, macnihii sidii mafafaay ama babaay mashadooyo oo kale qabriga laga dhigo, Cali Khaliif Galay bugtii laga gediyo ilaa iyo saacadduu dhintay ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii qiyaamaha ay socoto, adiga maxaa kaaga shaqo jiro? Adiga waxaa lagu yidhi madaxweyne eelaay ma noqonayso, macnihii ma arkaysa, meesha hadda ay joogtaana qalada, inaad dhammaataana muhiima ayuu ku dhahay adiga isaga. Taadi maa fiirsatid? Kuwaagii Ilaahay dilay maa dhahdi Ilaah u naxariiso? Dad nimi xumaday qayb ka tahay. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, halkaasi ayaanu jecelnahay inaan, ma arkaysa, kusoo koobno ama aan kusoo afmeerno barnaamijkeenna maantay ee Villa Soomaaliya sirteeda. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa bedel, ogaada ama ogaanina, haddii aan wax isbedelin in la bedelo ayuu qorshuu yahay. Haddii la bedelona annaga waa ku faraxsannahay, haddaan la bedelinna waxaa weeye dee, ma arkaysa, lama bedelin. Laakiin annagu mar walba waxaan nahay sheeg sheegayaashii baan nahay, ama nagu jeclaada ama nagu jeclaada ama nagu naca. Waxaa weeye xalay kulamadaasaa dhacay. Ra-iisul wasaare, ma arkayse, Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin saq dhexe ayay kala tageen. Waxaana, ma arkayse, loo sheegay Maxamed Xuseen Rooble in Farmaajo Qadar aysan ku qanacsanayn, isla markaana la bedeli doono. Marka haddii la bedelana
Mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadgalinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo howlasyanay bilaawata. Dowladduna mayla faday darees iyo yeen iniya dadanku talata oo dadanka dhibna iwanku wallay sheegay lanko ya habarto isleedin jeeli gabi haliintalayna gabi walkalena ma guursana reed jeerko war torow siin war may dardaarmay dhiga ariitihibalahaytayana gabi oona dhimado reeji tuugili iyo duuga beertiyo hambata qurbadii daafanahay iyo haroodeyta roodista kabakasiida garbahiidka sidii la gorodiyo haweela, garbahiidka sidii la gorodiyo haweela torowan qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalihay hooba ini anaanku waa kuqowada la bilaabo dowladda daraskeena igu talita.
Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur u duceey haddaad ninka maygow aad rabtid inaad, ma arkayse, ummaddan haddaad rabtid inaad, ma arkayse, wax u qabatid. Madaxweynahaasi macnihii dulman, ducada waa hubka ugu badan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Bal u ducee, ha lagugu dhowo. Laakiin ma arkayse maantao dhan hawl aan lagu dirsan sidii duqsiga oo kale, duqsi meel aan loo dirsan buu aadaya. Jooji, war iska fiiriya dadka taariikhdooda. Tacsi waa macnihii yaa ii dir ku dhahay adiga, yaa ii dir ku dhahay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, Walaweynna, ma arkayse, baabuur waa laga qabsaday, iyadana gaarigay qabsatay. Macnihii warku isma saara.
Dhagax naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Nabadiyo colaada waan kala nog culusay, naftana waxaan ogsoonay inaan cidii nagayn karin. Haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen. Necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba. Nacas kibir lanaha, nacas, nacas, nacas kibir lanaha, naxariisigama helo. Nacas kibir lanaha, nacas, nacas, nacas kibir lanaha, naxariisigama helo. Muddaa laga waraymiyo nugusha naqaano, naafan ka dhigaya, nasrigana ana iskale. Muddaa laga waraymiyo nugusha naqaano, naafan ka dhigaya, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale.
Nasrigana ana iskale. Heestaasi waxay ahayd, ma arkayse, heestii aan ugu talagalnay barnaamijka maantay, ma arkayse, macnihii aan kusoo qaadanaynay Jimcaha, sirta Villa Soomaaliya iyo isbedelada waaweyn iyo sida Villa Soomaaliya u buuqsan tahay. Sida caadada ay tahay, annagu warbaahinteena cunsuriyaal ma nihin. Haddii hees maxaa aan saarno, mid maay baan saarnaa, ama haddii mid maya aan saarno, mid maxaa baan saarnaa. Taasina waa cadaaladda, ma arkayse, lagu yaqaano ummadda Mayland, taariikhda la og yahay. Ma samayno si la mida sida inta badan ee qolyaha maxaaga ah idaacadaha maareeya ay sameeyaan oo, ma arkayse, heesahooga keliya ay soo daayaan. Laakiin annagu waanu ka duwannahay, annagu cidna cunsuriyad uma qabno, waxaanu leenahay soo dhawaada. Hees maya ayaa inagu soo maqan oo ka tarjumaysa xaaladda wadciga Mayland.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano Sharlamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malang i hami emanka dalsho malisinga mishari mishar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Waa mahadsantihiin. Garoonkaan banaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan rabay fursaddan inaan kaga faa'iidaysto. Waa qoslaya sawirada qaar markaa arka, moogtahay. Raalli ahaada, edabtaas inaan edab yeesho waa nafsadaydi. Waxaan rabaa inaan meeshaan unaga faa'iidaysto Aadan Suransoor oo loo yaqaano Aadan Aflayrshe. Waxaa kursiga kula tartamaya insha Allahu tacaala gabadh halgamaa ah oo Mayland u dhalatay oo 14aad ah oo xaniyo kuuskuusan ma dhihi karaaye, oo ma arkaysa macnihii dhiig leh, karti leh, dadnimo leh, oo runtii uruurka Mayland in badan ka shaqaysa, dadkeeda u macnihi caawisa, oo la yidhaahdo Nimco Isaaq oo ku magac dheer Nimco Shukulatina. Gabadhaasi sawirkeeda intaa ayuu kasoo muuqan doonaa. Gabadhaasi ayaa ma arkaysa waxay la tartami doontaa la taliyaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay ee magaalada Baydhabo hadda la taliyaha u ah, ee la yidhaahdo Aadan Maxamed Aadan Suransoor oo ku magac dheer Aadan Afleyrshe ayay la tartami doontaa. Marka gabadhaasi waan arki doonaa, sawirka isagaa imaan doona hadda.
Waxaanu rabnaa inaan hambalyo kal iyo laaba aan u dirno. Waana qof ka soo bixi karta runtii, ma arkaysa, xilkaasi haddii loo igmado oo loo dhiibto, oo macnihii waa dadka aan isleenahay Soomaalida oo dhan bay anfacaysaa, waa dadka aan isleenahay gobolka ay ka soo jeedo ee Mayland bay anfacaysaa, iyo gaar ahaan gobolka Bakool oo ma arkaysa ay matalayso. Marka gabadhaas iyada ah annagu ka warbaahin ahaan codkeenna waxaanu ku biirinaynaa, maadaama aan ognahay qof karti iyo dadnimo ku jirta inay tahay, in ay hore u dhaqaaqdo. Calafkan hadda kursiga Ilaahay baa dhiiba, saldanada Ilaahay baa baxsha, qof bani aadana ma dhiibo. In ma arkaysa Ilaahay uu ku guuleeyo, hambalyadaasna ma arkaysa hawadaan u marinaynaa. Nimco Isaaq oo ma arkaysa aan rajaynayo inay ku nooshahay waddanka Sweden oo u dhalatay Mayland oo hadda murashaxad ah ee kursigaasi baarlamaanka federaalka weliba aqalka hoose rabta, waxaan leenahay ma arkayse kaga guulayso. Aadan Soronsoor uu soo daalay, waa in ma arkayse meel la fariisiyaa. Wasiirka ganacsiga iyo garsoor, wasiirka ganacsiga federaalku noqday, ma arkayse araradii soo ordaayey. Marka xilligan waa xilligii uu nasan lahaa Aadan Soronsoor iyo dadka lamidka ah. Waa in la helaa dad ma arkayse macnihii caaboon oo maskaxdooda fresh ay tahay, oo ma arkayse macnihii ummaddana u shaqayn kara, iyagana ma arkayse aan la handadi karin oo dabadhoono aan ahaanaynin, oo qawaaniinta dalka ma arkayse ilaalinaya, dalka jiritaankiisa fiirinaya, qowmiyadda teedii fiirinaya, sida Nimco Isaaq, Nimco Shukulatina oo kale waa in la helaa. Marka waan boorinaynaa boorow nimay dhahaan oo kale, ma arkayse karasa ay dhahay meeshaasuu joogaya, waa in meesha laga qaadaa dadkaasi oo macnihii 20 sano meesha iska fadhiya oo daashaday ummadda oo dhibaateeyey, macnihii Afaraalo oo kale hadda Turkiga ku xanuunsan oo kale. Waa in dadkaasi ma arkayse aanay soo noqon. Taa waxaan u sheegaynaa shacabka, waxaan u sheegaynaa odayaasha, macnihii haddii Ilaahay macnihii idin saaray dooridda qofka aad rabtaan, ka fiirsada dadkaasi ummaddan lugooyey. Sanooyinkii ugu dambeeyey Mukhtaar Robow lasoo xidhay aad aragteen, waxba aan idinku maqnayn oo meelaha macnihii guryaha tirtira oo asaagooda daba labadaayooyin ka furta baarlamanka dhexdiisii. Ma baarlamana loo soo diray mise labadaayo inay furtaan? Qof dhan oo state matalaya oo dhahayo ma arkaysa macnihii burkiyeriyan furtay, labadaayaan furtay, xildhibaanow, xildhibaan asaagiisaa ku leh isoo ogow. Marka waxaasi waa ceeb, wax la arkay ma ahan. Xildhibaano diyaarad la saarto, meel la geysto, mayga unbaa taariikhda laga helaa. Marka waxaana awal carfishyadan waana loo soo sameeyey, waa wax laga soo shaqeeyey ahayd. Marka waxaan leenahay waa in isbeddel dhaba u yimaadaa. Nimco Isaaq waxaanu leenahay soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan sheegno Maxamed Mursal, isagana fariin inaan u dirno. Maxamed Mursal waa arday dadaalaya oo isla markay wax barto waaye, oo dhug badan, dhug ay dhahaan Soomaaliga asalka ah, caqli badan. Waxaan kuu sheegaynaa Maxamed Mursalow, horta waad ku ceebowday guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka adigoo ah. Waatana macnihii Shukulatina, waatana gabadhaa iyada ah, gabadhan dhexda ku jirta waay. Meeshan waxaa taagan nin la yidhaahdo Chief Sagarey ayaa taagan, Cabdiqaadir Sagarey, waa afhayeenka jaaliyadaha qaaradda Yurub, gaar ahaan Sweden. Waa nin isagana wadani Mayland ah. Waxaa geeskan taagan guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Sweden, Doctor Cabdiqaadir Daalib, isla markaana koonfurta Soomaaliya oo dhan Doctor Ayuub ninkii ku xigay ahaa, Allah u naxariistay Doctor Ayuubkii lagu dilay Jawhar iyo Muqdisho inta udhexaysa, Mayland u dhashay, oo stadium Baydhabo loogu magac daray kubadda cagta. Iyaduna waa tanaa Nimca Shukulatina. Shukulatina markaa dee dhan walbayba ka dhisan tahay, garabkeeda Allah galaan leena. Marka waa inaan hambalaynaa gabadhaasi, waxaan rajaynaynaa inay ku guulaysan doonto. Shukulatina, bye bye ayaan ku leenahay, soo dhowow. Sababta Shukulatina loo dhahay maalin kale ay fasiraad u baahan tahay, maadaama ma arkayse gabar iyadoo dhallaana dhayda laga waraabshayo aan la kala dhantaalin ay tahay oo Rabbiga uu dhameeyey ha dhan walbaba ayaa Shukulatina loo dhahay. Macnihii waa qof isku fadhida, maasha Allah, oo ma arkayse dee aqoontan iyo kartida iyo dadnimadana isku darsatay wey. Marka anigu haddaan kursigaasi maanta aan ku fadhiyo waan u banayn lahaa, waxaan dhihi lahaa Shukulatina ummaddan hogaami sida runta ah. Maxamed Mursal marka waxaan u sheegaynaa, warniga waa ku hungowday Mukhtaar Robow, ma arkayse haddaan soo dayn weyno aniga Cabdicasiis kursigaan ku fadhino wax kama jiraan, taa beentaada ay noqotay, waa loo wada jeedaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa hadda Saaxiib, inaad soo noqotid lama rabo, inaadan soo noqon baa laga shaqaynayaa. Annagaa runta kuu sheegayna. Sidoo kalena ma arkayse booskaagi laba dhibaa ku haysta Maxamed Mursalo. Kan saddexaad waa Mukhtaar Robow. Kow, stateka Maryland anaa ugu sarreeya federaalka. Madaxweyne Farmaajo haddii la waayo, ninka labaad ee dalkaan ahay adigaa yidhi Mukhtaar Robow ballan qaada inaad soo daysad. Ballantii aad fulin weyday iyo dhaartaadii horta ummadda Maryland oo dhan way kugu haysataa iyo Soomaalida samaa jecel oo dhan, oo Mukhtaar ilaa hadda uu xiran yahay oo afduuban yahay. Kow, labada kale oo ku haysataa waxaa weeye inkaartii Nebi Maxamed qof ay ku dhacday iyo tan maanta owliyadiisii Mukhtaar Robow tiimkiisii inta shirqooshay oo dhan iyagoon waxba aan loo dhimin. Qaar baabuur baa la qarxay, qaar ma arkaysa kansara ku dhacay, qaar coronavirus baa ma arkaysa macnihii ceegada ku taagay, qaar ma arkaysa macnihii jahadaa ka dhuntay, combiska iyo GPS ka ka wereeray, qaar ma arkaysa xanuuno Ilaahay og yahay baa lagu soo furay. Macala Farmaajaha caafimaad waxaa ugu dambeysay maalintii Baydhabo iyo Mukhtaar Robow faraha uu la galay. Qof Baydhabo faraha la galay oo caafimaadana waa la waayay, maxaa yeelay xalaal quudata waay dadkaas. Ninkaana waaba owliye Ilaahay waay. Marka sidaasi daraaddeed Maxamed Mursal dhibka ku haystaa waxaa weeye jaawareerka. Kow, Cabdicasiis Lafta Gareen oo kuu ballan qaaday in ergadaada Xamar ah ka soo qaadanaysid oo Baydhabo aa la imaanaysid ay adig ku dooran doonaan, taa iyadaa waxaa weeye way jallaafaysan tahay. Ballanqaadkaas waa lagu ballan qaaday, laakiin ma arkayse waa lagaaga baxay. Haddaan kuu sheegaynaa. Qodobka labaad oo Mursal oo ku haystaa waxaa weeye taasi waa kursigaagii baarlamanka aa kugu soo noqon lahayd. Haddii xataa kursiga baarlamaanka aa kusoo noqotid, aa ku guulaysatid guddoomiyenimada baarlamaanka aad rabtid inaad ma arkaysa macnihi aad ku soo noqoto oo kabatalaha baarlamaanka federaalka inaad ahaatid aad rabtid oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne adoo awoodi kara aadan raadin, dhibka ku haysta fiiri. Booskaaga waxaa ku qoran oo lagu soo wadaa guddoomiyaha baarlamaanka reedow reedow hadda Baydhabo fadhiya, ninka la yidhahdo Cali Siciid Fiqi, oo markaad adigu ambashadoor ka ahayd Turkiga, isagana macnihii EU-da Belgiumka fadhiyey, oo islaanta Farmaajo macnihii islaanta uu qabo Farmaajo adeerka ugu aadan, kaas ayaa kursigaaga Qadar usoo wadaa, Fahad Yaasiin usoo wadaa. Farmaajo hadduu ku guulaysto iyo haddii macnihii la buryaba, macnihii guddoomiyaha baarlamanka Cali Siciid Fiqi waayo. Booska Cali Siciid Fiqi uu kasoo gelayana waxaa lagu bedeli doonaa Shariif Sheekhuna Maye, ninkii Mukhtaar Robow shirqoolay eerboorka uga yeeray aabihiisii oo Shariif Xasan saaxiiballa ah ayaa booskiisi macnihii isagaa geli doona. Wuu iska dhigi doonaa guddoomiyaha baarlamanka Baydhabo, xildhibaanuu noqon doonaa, baarlamankuu soo geli doonaa. Kursiga baarlamaan adiga hadda aa ku fadhido Cali Siciid Fiqi ayaa ku fadhiisan doona. Marka haddaad iska difaaci kartid weerarkaasi, taana waa ku faraynaa. Qodobka labaadna, Karasaay oo macnihii liiskaagii qof kale ku bedelay oo adiga macnihii inaadan soo noqon ay tahay, haddaad iska celin kartid aday kuu taallaa. Laakiin annagu sheegayaal baan nahay, qabyaaladna macnihii inaan dadka isku dirno ma arkaysa qabiil meesha ma taallo. Laakiin meeshaan waxaa yaalla ma arkayse laba mujrimiin oo siyaasad macnihii isku dagaalay oo Mukhtaar Robow soo shirqoolay baa tihiin adiga iyo Karasaay Walinjiyow. Marka taana ogow, annaga laakiin waa kuu sheegaynaa kursigaaga khataruu ku jiraa. Labo, guddoomiyaha baarlamankana Cali Siciid Fiqi booskaaga isagaa bedeli doona. Haddii Farmaajo macnihii gabar aad ka guursan kartid walaashii, ama aad tuugtuugi kartid Fahad Yaasiin, aad garka iyo jilbaha abow abow aad dhihi kartid, ama ma arkayse Qadar adiguna sidii xalay Farmaajo uu sameeyey oo kale, oo markii la yidhi bedel baa tahay Farmaajo, oo af Carabi weligay aan maqlin uu taleefon kula hadlay, yaa amiir anaa kalbun soomaaliyun fi dowlat lqadar, haddaad dhihi kartid kacanama kalbun baariyun qadar qatariyun haddaad dhihi kartid, aday kuu taallaa. Laakiin xaqiiqadu waa sidaasi. Farmaajahana isagaaba tuugtamaaya, adigana iska tuugtuug ha, inkastoo tuugtuug toddoba aan lagu helin. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Villa Soomaaliya way qasan tahay, Kursiyo ow ayaa meel walba ka yeeraysa, kursigaygi, kursigaygi, kursi. Nin naag wax macnihi si fiican u qabaystay male, xalay wax qadeeya male. Kursi, kursi. Farma macnihii Mursal kursiyuu raadinayaa, xildhibaanada kuraasay raadinayaan, aqalka sare kursiyuu raadinayaa, ma arkayse macnihii ra-iisul wasaaraha isaguna kursiyuu raadinaya xil ku darsasho. Sidoo kale 4 bilood iguma filuu leeyahay. Farmaajiya adigana bedelaa tahayaa la yidhi. Xalay nin Qadar joogaa lagugu bedelaa la yidhi, baarimatiin isagana kursiyu uu tuugtamaya, baashii dhanaa isku qasan. Marka insha Allahu tacala ninkaa Qadar jooga ee Farmaajo la raba in lagu bedelana waa ku maqana, insha Allah waa keeni doonaa. Marka insha Allahu tacaala camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yareen, sababta ta kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibay, la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, jimco wanaagsan. Garoonka waan idiin banaynay idama leh. Waxaa ballantanadu ay tahay xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulannaa idama leh Jannatul Firdowsa.